Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Yaa Mudan Maxaadse Ku Mudan Tahay, oo uu caawa marti inoogu yahay wasiir hore, xildhibaan hore, ambasator u fadhihi jiray dowladda federaalka Soomaaliya waddanka Sacuudi Carabiya, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay oo uu xilkaasi u soo istaago. In sha Allahu tacaala dadweyne badan ayaa barnaamijka nagala qaybgelaya. Daahir Maxamuud maaragtay Geele waa uun ragga rugcadaaga ah ee runtii marka la eego xagga siyaasadda hadda aada caan uga ah. Dadweynaha hadda fadhiya meesha oo aan 100 waa ka badan yihiin caawa dhihi karo, waxay u yimaadeen sidii ay su'aalo u weydiin lahaayeen musharaxa madaxweyne. Waxaan rajaynaynaa caawo in su'aal alla su'aashaa rabtaan aada weydiin kartaan, oo cid walbaa huba ay waxay dhihi lahayd beri hadhow ka qoomamay lahaydoo maxaad u weydiin weysay dhihi lahayd, hadday diyaar u yihiin. Waa in telefishinkuna waa live, Facebooka iyo YouTube-ka iyo dhalada caalamka shanta qaaradood sidaan baa nalo kaga daawanayaa. Marka waxaan rajaynayaa wax qayla ama wax buuqa iyo inaysan jirin. Qofka su'aasha gacanta u taagaya, hadduu gacanta u taago annaga ayaa dooran doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Bal marka ugu horeysa, su'aasha ugu horeysa on ku weydiinayo waxay tahay, maxaa kugu dhaliyay inaad soo doonato kursigan dhibka badan oo 20kii sano oo la soo dhaafay cid ku guulaysata oo maantay geeye gaarsiisa meeshii loogu talagalay ay dadku ku haminayeen la waayey? Maxaad ku dooratay inaad soo sharaxdo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Adigu waad salaaman tahay, daawadayaasha TV-gana waa salaaman yihiin, dhalinyarada iyo waxgaradka halkaan fadhiyana way salaaman yihiin. Intaanan jawaabteydii gelin, dadka waxaan rabaa Soomaalida dacallada adduunka joogo, su'aaluhu ma jansuuraysno, waa la weydiin karaa wax ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo wax aniga aan ku socdo.
Ya. Waa sax.
Taa hadda halkaa uga baxo, siyaasadda Soomaaliya muddo dheerna waan akhrinayay, muddo ku dhowna waan baranayay, muddo intaas sii xigtoo 20kii sano ugu dambeysana waan dhex taagnaa.
Aad iyo aad. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan is leeyahay daldaloolo badan oo siyaasaddu ay lahaydna waad og tahay, fursado badan oo fakadayna waad og tahay. Jagooyinka guudo madaxweynimada ugu sarreysana muwaadiniinta dalka loogu talagalay, qofka loogu talagalay ma laha. Marka aniga waxaan is leeyahay khibrad ahaan iyo aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaan iyo ka warqabid siyaasadda Soomaaliya haddii la yidhaahdo waa u soo diyaar garoobay, da ahaanna waa u soo diyaar garoobay inaan cero leeyahay oo ciyaal oo siyaasaddii la fakan raba ma ihi.
Haye. Haye, waa run. Waa run.
Marka sidaas daraaddeed waxaan ahay xoogogaal awrka siyaasadda Soomaaliya, diblomaasiyadda meeshuu ka dheeliyaan oga,
Mhm. Mhm. Waaya.
dhaqaalaha meeshuu ka dheeliyey baan oga, siyaasadda meeshuu ka dheeliyaan oga, isla shaqaynta hay'adaha meeshay ka dheeliyeenaan oga.
Waaya. Mhm.
Xodogaalnimadaas waxay jaanis ii siinaysaa xaal badan oo ii muuqda oo madaxdii aan la shaqaynayay muddadii ugu dambeysay aan mar badan u sheegayay ayaan waxaan rabaa marka aragtiyadaas iyo afkaarahaas anigu aan qabay inaan meel mariyo oo aan ka meel mariyo xafiiska ugu sarreeya oo Soomaaliya ay leedahay oo Villa Soomaaliya ah.
Waayahay. Markay dadku Daahir Maxamuud Geelle maqlaan, waxay soo xasuustaan maxkamadihii, oo runtii raggii ugu cadcaddaa oo maxkamadihii islaamigana waa ka tirsaneed. Kabacdina xilligii Sheekh Shariif xildhibaan iyo dowlad ayaa timid. Maxay dadku kugu xasuusan karaan oo isdhihi karaan alla ilahe, oo aad tilmaami kartaa alla ilahe Daahir Maxamuud Geelle maanta waa soo sharaxo waxaas buu dadka u qabtay, maxaa la dhihi karaa?
Marka su'aashaas aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Horta waxay ku xiran tahay xasuusashadu hadba da'diisay ahayd. Kuwa aan iskuulka la dhigtay waxay ugu xasuusanayaan iskuulka sidaan ku ahaa, sidaan u dadaali jiray, buundadii aan keenay, sidii dowladdeyda ay deeq waxbarasho ii siisay maadaama aan koobahay ku xasuusan karaan. Kuwaan jaamacadda la dhigtay firfircoonadii iyo waxbarashadii iyo ku dhex jirka ay ugu xasuusanayaan. Markaan soo laabtay dadkii gargaarkii iyo waxbarashadii iyo warfaafintaan ka shaqeeyey, dadkii iga hoos shaqeeyey amba ila shaqeeyey iyaguna taa bay igu xasuusanayaan. Siyaasadda iyo maxkamadaha markii loo yimaado, maxkamaduhu saddex qaybood ay ahaayeen. Qayb waxay ahayd qayb qoraga wadato oo maxkamadaha aan ka mid ahayn oo ku soo dhacday oo godano la go'i doonto oo dadka disho oo dalalka dumiso oo afkaar Afghanistan ka timid ah, meeshana ku dhex dhuumaysanaysay, itaalaysay, shabaab ah, qaldan. Qaybtaasay ahaayeen inay naga dhex baxaan ay ahayd.
Haye.
Qaybna waxay ahayd qayb daacada oo dowladnimo rabaan, laakiin dowladnimadaasi waxa ay u baahan tahay oo jaartarrada in la aqbalo, dastuurada la aqbalo, heshiisyada caalamiga la aqbalo, la dabacsanaado, aanay ka dhaadhacsanayn.
Mhm.
Qaybna waxay ahayn qayb akademig ah oo dadaashay oo ka warqabta siyaasadaha Soomaaliya, dowladday heli karta og, Soomaaliya dowladdaanay heli karin og, say dariska ula dhaqmi lahayd og, ka dheragsan wadahadallada waxa laga raba daraasayn karto, ogaan karto oo darasi karto, kadibna habka looga jawaabaa taqaano.
Wa
Qaybtan dambaan ku jirna annaga. Dadkii oo igala soo shaqeeyey wadahadalka ama maxkamadaha igala soo shaqeeyey, weji diblomaasiya oo dabacsan oo fahamsan siyaasadda oo waxa dunidu ay ka rabto Soomaaliya iyo Soomaaliya waxa inay rabto ay tahay og, inaan ka shaqeyna afkaartaas gudbi kara igu ogaan karaan. Waxqabadka haddii loo yimaado, bishii Agost 20-keedii baan u malaynaya markii la ii magacaabay sanad kun 2009-ka, 2009-kii, wasiirka warfaafinta, wasaaradda warfaafinta. Isla maalinkii baan imid wasaaraddaas. Waxaan imid iyadoon albaab lahayn, oon koronto lahayn, oon biyo lahayn, oon raadiyo lahayn, oon isla socod lahayn, oo xataa waardiye oo meesha waardiyena aan lahayn. Maalinkii aan ka tegaya waxaan ka tegay iyadoo raadiyo u shaqaynayo oo TV-ga daraasadiisa ay meesha u saaran tahay oo xafiisyadeeda hagaagsan yihiin oo dabkeeda hagaagsan yahay oo waardiyadeeda hagaagsan yahay oo AMISOM ay ilaalinaysaan ka tegey. Intaas waxaa ka gedisan qaybtaas oo idil haddii la rido, kaadir macno leh oo Soomaaliyeed oo dibadda ka joogay ayaan wasaaradda soo geliyey oo dowladdii Soomaaliya bannaanka u taagnaa oo privateka, media privateka ka yimid. Wasaaraddaasoo shaqaynaysa iyadoon shaqaynayn baan imid, waa shaqo geliyey. Safaaraddii markaan tegey iyadana waxay ahayd isbeddel. 21 cish intaana joogin madaxweynihii baa la marti qaaday. 7 jeer baa safaaraddii madaxdii Soomaalida madaxweyneyaasha ay tageen soo maxaan ku idhaha dalka Sacuudi Arabiya. Laba jeerna ra'iisul wasaareyaashii baa tageen oo kala gedisan. Dalka Soomaaliya muddadii 40-kii sane ee ugu dambeysay taqriiban kaalmadii ugu ballaarneyd oo Sacuudi Arabiya uu ka helo ka helay, booqashooyinka ugu muhiimsanaana waa ay yimaadeen. Marka dadku waxay ugu xasuusan karaan labadii mu'asas inaan dhisay, aan ka shaqeeyey, labadii dowladood xiriirkooda aan isku xiray, iyo labada dowladood kale imaan Urdunna aan ku xiray oo madaxda Soomaalida ay tagto Baxr Mayid, madaxweynaha hadda jooga uu soo booqday. Intaas waxaa sii dhinac socday oo runtii muhiim ah, baarlamaanka baan ka soo shaqeeyey. Soomaali waxaan u sheegayaa sharciga ugu muhiimsanaa ee xilligaas la gudbiyo waxa uu ahaa xilli sharcigii aan ku hor istaagnay badda Soomaaliya in mucaamalo laga galo iyo beriga. Dhaxal dhowr baa la yidhaahdaa, anigoo igu qoran yahay gurigayga baan ku diyaariyey. Hindisa sharciyeedka qofkaan aqaanaan u fasira. Hindisa sharciyeedku marna wuxuu ka yimaadaa dowladda, xukuumaddaa soo gudbisa wasaaraheeda ku shaqada leh, marna waxaa soo gudbiyaan mudanayaasha. Anigu waxaan ahaa mudanihii soo diyaariyey, keenay, baarlamaanka geeyey, baarlamaanku u codeeyey, wada waafaqay sharciga dhaxal dhowr la yidhaahdo oo aan ku baabi'inay MOU. Waa mahadsantihin. MOU-dii badda Soomaaliya heshiiskeeda lagu saxiixay sharcigaabaa baaba'shay baarlamaanka. Daahir Maxamuud Geelow ku qoran yahay. Marka baarlamaankana saasaan ka idhi, wasaaraddii saasaan ka idhi, wasaaraddii dambe haddaad i weydiisaana waa sheegaya.
Waayo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Intaa baan rabaa inay igu xasuustaan dadkaygu.
Waxaan rabaa maalin dhaweed waxbaan akrinayay oo ku saabsan wasiirkan warfaafinta hadda jooga. Waxbuu saxiixay, anigu waan diidaad ayaan meel ku arkayay. Inaad adiguna afkaa kama maqlin, laakiin meelay ku qoran tahaan arkay. Arrinkaasi adiga ma tiri? Macnaha waxyaaba waxaa ka mid ah sharciyo badanoon diiday, aniga diiday ayaa ninkan wasiirkan cusub ayuu ogolaadoo la marsiiyey ayaa tiri.
Twitterka waxaa
Taas sax miya?
Maya, sida Twitterkay ku qoran tahay.
Haye.
Twitterka waa soo qoray, layguma been abuuran. Waa Twitterkaygii. Waxaan markii wasiirka hadda uu ka hadlay arrimaha oo ku matalay waxa gabdhaha loo doorto ma aqaana, islaan waalan oo siyaasiyiinta dowladda hadda ka aragti gedisan ku tilmaamay wasiirka.
Haye.
Nin waalan xataa ma uusan sheegin, maogsantaha.
Haye.
Marka kelimadda baa iga yaabisay. Marka waxaan idhi dibbay waxay ii xasuusisay arrintaa, dib waxay ii xasuusisay dhacdo aan goobjoog u ahaa.
Haye.
Dhacdadaasi waxay ahayd madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taraaraxay siyaasiyiintii dalkiisa oo siyaasadda la lahayd ayuu wuxuu yidhi waa xanaaqsan yihiin.
Haye. Haye.
Cibaaradaasi ima cajabin.
Haye.
Madaxweynaha dalkaana waa dadka siyaasadda la lahaa inuu wax ka yidhaahdo, wasiirkiis baan ahaa.
Haye.
Taageerayaasha qaar ka mid ah ay yimaadeen, markaa waxay yidhahdeen war heedhe, haddii madaxweynuhu yidhaahdo waa siyaasiyiinta xanaaqsan, Daahir kama daba dhahaa la yidhi, maxaa ka jira?
Haye.
Ma ka daba dhahayaa yidhi. Marka fariin oo aad u qaab daran bay ahayd inaan dad Soomaaliyeed oo siyaasadda xiisaynayo oo madaxweynuhu shalayta siduu uga heelanaa uga heelan, anigu hadda wasiirkiisa baan ahay, uga heelanoo rabaan xilka inay aragti afkaar la yimaadaan tan madaxweynaha ka gedisan, waa xanaaqsan yihiin amba carabkii wasiir Soomaaliyeed ay u marto waa ay dhibaysa.
Waa.
Taa ka bacdi markaan arrinkan maqlaan waxaan xasuustay marka fariintaa dadban ee ay soo gaartay ee aan diiday, iyadii oo kale wasiirka inay ku soo dhacday inay suuragal tahay oo la yidhi dadkaani waa waalan yihiin. Mid saddexaadaan ka baqaya, laakiin sooma daahino. Midda saddexaad waxay ahayd middii dowladdu ay tiri doorashooyinku wareegga koowaad ay ku baxayaan. Waayo fariintaasi waxay ku rakiban tahay oraah ka horeysa oo madaxweynuhu uu yidhi haddii waxaad ka hadlaysaan dimuqraadiyaddaadaad ka hadlaysaan, dalkiiba ma dhisnee, maxaan dimuqraadiya ka hadalnaa? In dictatornimada amba kale talisnimada dal lagu dhisayana anigu ma aaminsana, cilmiga la igu soo barayna ma ahan. Da'da aan jirin intaan fiirsanayna dictatoriya dal ku dhismo iyo dimuqraadiyad dal ku dumo waxaan arkay ma ahan. Marka fariintan dambe oo wareegga koowaadaan ku soo baxayna ah iyo fariintii hore oo ahayd dimuqraadiyada lagu degdegayo hala daayo dalku ma dhisno ayaa iyaduna waxay leedahay fariinta saddexaad, midda afraadna dowladda ka sugaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa microfonka in la siiyo su'aalihiinana aada weydiisaan insha Allahu tacaala. Caawa su'aaluhu waxaa weeyaan oon idiin siinaya waxay yihiin, maadaama dad badan aad tihiin, inaad macnaha su'aalo macno la siisaan. Cukaash ii dhib. Waa kan, waa ka Cukaash, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa mudane madaxweynaha musharaxa Maxamuud Geele. Waxaan weydiinayaa laba su'aal oo kaliya. Su'aasha koowaad, nin kasta oo musharaxa wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka gataa inuu 100 ballan qaado sameeyaa, halna kama fulo. Waxaa kaloo jirto corruptionka ugu daran wuxuu ka yimaadaa madaxweynaha. Waxaa lagu soo dooranaa corruption, xildhibaanada waxaa lagu soo doonaa corruption. Xaggee Soomaalinimada ku imaanaysaa xildhibaan ku yimid corruption oo oday ergo ku soo xulo corruption, madaxweyne corruption ah ayaa imaanaya oo asna codkiisa gadanayo? Marka xildhibaankaas qarashaa ka galay madaxweynaha oo hadda isku sharaxday ayuu ka gadanaya. Waa qodob. Sidee xal looga heli karaa arrintaas Soomaaliya? Waa kow. Ta lamaad, waxaa jirta arrimo badan oo la bilkeedshay oo taariikhda Soomaaliya. Haddaa madaxweyne noqoto oo Ilaahay kursigaas waa calafe Ilaahay ku siiyo oo madaxweyne Soomaali noqoto, taariikhda la bilkeedshay amba la qariyey oo ay ka mid yihiin, waxaa maqalnaa 15-ka SYL. Waxaa aad ugu xanuun badan nin la yidhaha Cabduqaadir Nuura oo naftiisa u horay in calanka Soomaaliyeed la helo. Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa wuxuu rabay in UN-ka loo diro sida aan u helno xornimo. Waxaa la yidhi Talyaanigu ma ogolo nin u egaala keeno Nuuro. Wuxuu yidhi aniga hallay talaalo si aan nafteeda u waayo. Taariikhda Soomaaliya qof xusaysa maa la arag. Waxaa ku xigay second ninka la yidhaha Cabdulaahi Ciise Maxamuud, wuxuu xilka ka degay asagoo kumeelgaar ka saaray dalka, mana tartamayuu yidhi, oo calankii Soomaaliyeed haddaan keenay beriga kursigan ku fadhiisaa ma dhihi karo, tartan ma soo gelin. Cabdullaahi Ciise Maxamuud waa la bilkeedshay taariikhdaas. Taariikhda kale oo la bilkeedshay oo u soo joogo waxaa ka mid ah iyadoo magaalada Muqdisho Soomaaliya qabqablayaal ay haystaan, waxaa aasaasmay maxkamadihii Islaamka. Waxaan rabaa inaan caawa wax badanaa weydii lahay su'aalaha asiga midda qusaysa hadda aan maruwa tii hore waa tan waxay qusaysaa asiga. Maxkamadihii waxay qabteen wax badan, dekedii alaboorkay fureen, madaxweyneaad ku guulaysateen, waana qateen dalkii doorashaa ka qabateen, kumeelgaara ka saarteen. Waa taariikh labaadoo xusan oo aad u wanaagsan. Marka sababta loo bilkeedinayo dadka taariikhda leh ee aan loogu xuseyn sida sayidkoo kale amba Xaawataako loogu xusay Cabduqaadir Nuura iyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud, dadkan la bilkeedinayo waxaa hadda dastuurka oo noo qoray 13 xildhibaan oo aqalka sare loo ansixiyey ayaa dowlad goboleedyadu markii la isku yimid heshiis waxaa lagu gaaray in gobolka Banaadir xaquuq lehen, canshuurtana bixiyaan, dhiig iyo dhacaan ay ku baxshaan. Marka see wax dastuurka baarlamaanka ansixiyey marka intaasaan weydiinaa.
Gobolka Banaadir iyo muxuu ahaa su'aashii hore ee madaxweynaha?
Madaxweyne corruptiona.
Waa ku Haye, okay, haye.
Ma waa xasuusan ay qoran yihiin aniga.
Bal su'aashana
Ma su'aashaan idaa farqale aan ka jawaabo sidaas dadku oo kala dhumay.
Ayadaa farqale, haye, haye, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrinta walaalkay uu ka dhawaajiyo fasaadka ah, Amba corruptionka ah iyo xildhibaanada sida lagu soo xulayo iyo waxyaabaha la halmaala. Madaxweyne soo socdo midda hadda jirta wax kama qaban karayo, laakiin maalinkuu kursiga tago wax ka qaban karaa. Hal codsi baan ku daraa marka arrintaas. Intaas way jirtaa, waa la qirsanaa walaalkay oo fasaadka. Madaxweynaha hadda jira waxaan ka codsanaynaa doorashooyin la isku aamino oon corruption ahayn, oo asagu tiisa uu ka bilaabo, tiisa uu ka bilaabo, oo xildhibaanada uu soo saaro rabo uusan awoodna ku soo saarin, maalna ku soo saarin, ee barnaamij uu la hor yimaado, annagana aan barnaamij la hor nimaado, ha nooga dhigo. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay.
Waa
Haddii laakiin la gacno gacneeyo, eedda corruptionka hadda dhaco madaxweynaha hadda joogaa iskale. Aniga berrita haddii Ilaahay i keeno, waxaan ka shaqaynaa inaan anagu corruption aanan sameyno, afkaarta aan la hor imiday ugu aqbaleen mid lamida wareegga dambe aan la hor imaado. Hadday igu diidaanna aan ka dego, hadday igu yeelaanna aan ku noqo.
Waayahay, gobolka Banaadir.
May, waa u socdaa su'aalahaas, taas qaybtaasaan kaa idhi. Qaybta oo ah wuxuu yidhi taariikh la qariyo. Muura horta aniga Qaahiraan ku bartay, sagaashamaadkii baan ku bartay. Su'aashaasna waa weydiinay. Nin aad iyo aad u sharaf badan oo ahay, ubad kama tegeen. Ilaahay jannaatu firdows ha ugu bedelo dadkii Soomaaliyeed iyo maaragtay dalkii Soomaaliyeed adeegu u qabtay. Qisaduna waxay ahayd Cabdullaahi baa la rabay dibadda in loo diro. Marka waxay ka shakiyeen, Soomaalidu aaday u shaki badan tahay, in odaga inta la talaalo uu ka dhinto. Luqadana asaa yaqiinay, ninkii u helanaana waa ahaa meeshaas. Marka ummad dhan qadiyadeeda ay ku dhimato ama ay ku rimcato, wayna isu ekaayeen. Anigu Cabdullaahi ma arkin, laakiin Muuraan arkay. Waa isu ekaynu yidhi. Subaxdii baa waxaa la yidhi adiga tag. Marka waxaan yidhi anigaa tegayo, aniga hala isoo talaal. Haddii talaalku uu sun ahaana haddii anaa tegay, haddii uusan sun ahayna aniguna waan jooga, Cabdullaahina waa noo dhoofaya. Horta ninkaas saasuu ahaa. Soo sacab ma asaahilo. Waxaa soo haray Cabdullaahi Ciise. SYL nasiibkeedu wuxuu noqday markay dowladdii noqdeen lixdamaadkiina taariikhdooda qoritaankeeda kuma aanay mashquulin. Xisbi xukunka qabtay noqdeen, 9 sanay talinayeen. Dadkana hadday xukunka qabtaan, gruubka hadday xukunka qabtaan lama jeclaado, waxyaaba badanaa ka dhiidhiiliya. Markay ka dambaysana kacaankii baa yimid oo wuxuu u bixiyey musuq maasuq. Marka taariikhdaas hadda si degan in akademiyaadka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed u qoro waan qabaa, dowladdu inay gacan ka geysataan qabaa, oo taariikh Soomaaliya maadaama ay tahay xiqabtaas kala gedisan, taariikhdu macaana lagama fiiriyo, qaraarna lagama fiiriyo, laakiin waa diiwaan wixii soo dhacay lagu qorto. Walaalkay wuxuu weydiiyey 13 senator oo gobolka Banaadir la siiyey oo baarlamaanku ansixiyey ayaa jiray, waana loo diiday. Maxaa loogu diidan yahay? Run haddaa rabtiin, maalinkaaba madaxweynuhu xaalad jirta uga gudbaayey, marna jidkii loo mari lahaa 13-ka uma aanu marin, mana lagu helayo dariiqadaas. Su'aalaha kale ugu
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo aan ka dhex gashto, raalli ahaada. Hadda musharaxiin aad tihiin, shirar baa idiin socda, waxaad ka soo horjeedaan sidaan qiyaasayo nidaamka dowladdan oo horkacayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa musharaxiintiina ka mid ah madaxweyneyaal dad soo qabtay oo hore u soo qabtay. Waxay uga duwan yihiin Farmaajona ma weli ma fahmin. Waxaa kaloo jooga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Hadda isku gruubaad kulliga tihiin, maxaad isku gruub ku tihiin? Ma waxaad gruub ku tihiin in la yidhaahdo war soo isma dhahdaan adigu warna adigu saana dalka ugu soo xadgudubto, warna adigu saana dalka ku soo yeeshay, war adigu saana yeeshay? Maxaa isu keena hadda Farmaajo hadduu xilka ka dego oo hadda uu tartamayo, adigoo saasa berri asagiyaad ku lood noqonaysaa? Marka maxaa taa aragtidaas maxaa wax looga bedeli waaya?
Intaad sheegtay waa ra'iisul wasaare Cusmaan waa hadda ka degay xilkana, waa nala joogaa, madaxweynayaasha horena waa nala joogaan. Waxaan heshiis ka nahay ayaan Soomaaliya adduunka joogto idil u sheegi rabaa caawa.
Haye.
Annagu waxaan heshiis ka nahay xilliga soo socda oo ah maxaan ku idhaha doorashada ay soo socoto, doorasho hagaagsan oo la tartami karo, oon ku shubasho ahayn, oon boob ahayn, inaan ka wada shaqeyno.
Haye. Haye.
Markaan doorashadaas ka wada shaqeyno oon meesha isku tagnana, in hadda markaas sidii la isu bahbahaysan karo, cidda aan markaas codadka aan helaynin iyo cidda codad yar helaysay, sidii la isku leexleexan karo la isku leexleexdo. Marka dambena doorashooyinka markii kama dambaysta la gaarana, cidba cidday ku biiri karto ay ku biirto. Dowladdan aan u jiidno doorashooyin xor xalaal ah Oo hadda guddiyada siday u samaynayso iyo taariikhdeeda doorasho qabashada ah looga leexdo.
Waa culaysaar.
Annagu intaa baan heshiis ku nahay.
Waa yahay.
Madaxweyneyaasha hore idiima soo wadno, ra'iisul wasaarayaasha hore idiima soo wadno. Inta meesha ku shiraysana qof qof wada ma jiro. Qof la arka barnaamij iyo aragti uu dadka Soomaaliya inta la hortago madaxweyne uu ku noqdo wadaa. Laakiin hadda waxaa soo koray dowladdii baa waxay diidan tahay doorashooyin xor iyo xalaal ah oo la isku aamini karo. Inaan iskaashano doorasho keennaan ku heshiisna.
Waay, waa mahadsan, waa mahadsan tahay. Madaxweyneyaashii hore waa mudan yihiin. Aniga kama wada su'aasheeda in madaxweyneyaashii hore aysan waxba mudnayn. Madaxweyneyaashii hore waa mudan yihiin in la doorto, oo ayagu maadaama ayba ka qomameynayeen, laga yaabo inay ka qomameynayaan waxay hore u soo qaldeen. Waxaan rabaa dowladdaa dhisan ayadaa legitimate iskale, sharciga iskale. Adinkuna waxaan maqlay inaad rabtaan guddi doorasho oo ka duwan, inaad isku raaci rabtaan oo inaad dhistaan aad rabtaan. Haddii taasu jirto, xaq ma uleedihin?
Guddiga doorashooyinka soo magacaabidiisa waxaa iska leh Soomaaliya iyo maqal. Guddiga doorashooyinka soo magacaabidiisa waxaa iska leh dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada.
Haye.
Xaqa la siiyey ma aha laakiin inay ku takri falaane wax saxa inay ku sameeyaan waayo.
Haye.
Haddii awood xafiisyeed lagu siiyo, arrimaha adiga aad rabto inaad ka samayso ma aha, laakiin waad xaydaaban tahay. Waxaad ku xaydaaban tahay dastuur, waxaad ku xaydaaban tahay shuruuc, waxaad ku xaydaaban tahay dan qaran, waxaad ku xaydaaban tahay akhlaaq siyaasadeed.
Haye.
Dowladda iyo nidaamka ay wado soo magacaabidda ma aanan diidin, dad Soomaaliyeed inay soo magacaabaanna ma aanan diidin, awoodda magacaabiddana ma aanan durin. Cadaalad darradaan durnay oo xaggee ka timid?
Haye.
Dadka la rabo doorashada inay qabtaan waa dad loogu talagalay inay cuduul noqdaan oo dadka ay u dhexeeyaan. Madaxweynaha dadkii dadka u caayayay oo okaada waa kaaga jawaabaya.
May, laakiin su'aasheeda saas maaha. May, su'aasheeda su'aas maaha. Su'aasheeda waxaa weeye, adinku ha qaldanaadaan ama ha saxsanaadaan, inaad warar baa sheegaya inaad rabtaan inaad guddi doorasho ood ku aad ka dhinac magacaawdaan adinkoo musharaxiintii, xaq ma uleedihiin? Taasaan ka wadaa haddaaba isku.
Annagu shirki waa noo socdaa.
Haye.
Waxaan ka cabanayno ka tabanayno waa guddi aan labada garab u dhexayn oo dowladdu ay soo magacaawday. Dowladdii naga fadhiista annagaa magacaabayna ma aanan dhihin. Dowladda waxaan ka rabnaa guddi cadaalad ah oo iyaguna ay aamini karaan, annagana aan aamini karno. In ciidan laga dhiga ma rabno. Shaqaalaha rayidka mushaarka waa laydinka goosanaa dhihi kara in laga dhiga ma rabno.
May, adigu waa ka dhigtahay, ma ogolaanaysaa?
Taage maya ii kaadi maya aan dhameeyo wax yar.
May, ma ogolaanaysiin? Waxaan ka rabaa, ma ogolaanaysaa haddii maya, waxaan rabaa anoo fa haye haye haye.
Hadalka waxaan jeclaan lahaa inaan u dhamaystiro. Dhegaysahayga daawadahaygaa rabo jawaabtayda. Ii kaadi. Waxaan rabaa waxaan ku heshiisnahay dowladdu inay guddiga soo magacowdo, laakiin guddi soo shuruudda waxaa ku jirta heshiiska ugu dambeeya hufnaan, 35 sano inuu dhan yahay, inuu qof dhexdhexaadnimo lagu yaqaano inuu yahay, cidaan qofna dhanna la jirin inuu yahay.
Haye.
Waxaan rabnaa wixii ay qorteen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in lagu dhaqmo. Ciidamada madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. NISA inuu soo amro ma ahan, booliisku inuu soo amro ma ahan, militariga inuu soo amro ma ahan. Inuu dagaal u amro xaq u leeyahay, doorasho inuu u diro xaq uma laha. Taan dambaan diidana.
Adinkuna soo adinka ma soo magacaabanaysaa? Haddiise la soo magacaabo, adigu xubinaad ka tahay 12-ka musharaxe, ma ogolaanaysaa inaad khalad khalad ku saxdo oo aad tiraahdiin aniguna guddigaan soo magacaabayna?
Annagu maanta waxaan la hadalnay maamul goboleedyada qaar ka mid ah.
Haye.
Xaqa wax magacaabidda nagu soo dhaweeya ma aan dhihin. Soomaaliya iyo maqal, xaqa wax magacaabidda annaga nagu soo wareejiya ma aanan dhihin. Laakiin dadku way wada fiican yihiin, dhalinyaro iyo gabdho waaye, laakiin meeshay ku fiican yihiin oo hadday niisan yihiin inay shabaabka iyo meelaha qaraxa dhiga ay soo ogaadaan wax naga qabtaan ah geeya, hadday booliis yihiin xarumihii loogu talagalay geeya, haddii ay shaqaale yihiinna xafiisyada ha loo diro, laakiin doorashada ka daayaan codsanaynay annaga. Marka kama soo wareejine, wax saxa baan nidhi.
Mikrofoonka waa iga qaadee, gabdhahaanaad siinaysaa. Haye.
Musharaxayga horena uu ahaa wasiirkaygii hore warfaafinta, Daahir Maxamuud Geelena waa salaamaya. Anigu saddex su'aalood oo aada u kooban baan weydiinayaa musharaxa. Waa saddex su'aalood oo aada u kooban. Su'aasha koowaad waxa weeye, maadaama tahay musharax u taagan jagada madaxtinimada Soomaaliya, kolley sanadka la dooranayo madaxtinimada iyo sanadka waqooyi laga dooranayo madaxtinimadana ay isku aadan tahay, ma laga yaabaa inaad labada wadan ee heshiisku uu soo noqnoqonayo inaad bal adigu xaalad kale aad ku beddesho oo aad gogol aad la dhigato madaxweynaha cusub ee la soo dooran doono ee Somaliland? Su'aasha labaadna waxay tahay, Guddiyadan hadda la magacaabay ee u badan shaqaalaha dowladda, hadday noqoto hay'adaha NISA iyo shaqaalaha rayidka iyo dadweynaha hadda ka dhawaajinaysay, sideed adigu u aragtaa shaqaalaha la soo magacaabay? Inkastoon anagu gobollada waqooyi nahay oon aada uga soo horjeedno in qof shaqaale dowladeeda lagu soo daro guddida wax dooranaysa. Su-aasha saddexaadna waxa weeyaan, kolley madaxweynaad ayaad u taagan tahay, madaxweynenimada haddaad ku guuleysato laba caqabadood baa Soomaaliya dhex yaala. Waxa weeyaan caqabadda amniga iyo caqabadda waddooyinka oo aad Soomaaliya ay ugu liidato ama gaadiidku uu ugu liito. Saddexdaas su-aalood baan ku weydiinayaa Daahir Maxamuud Geele.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Gabadhaas, gabadha dambe, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Aad baan u salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somali Cable. Magacaygu waa Asma Nuur Barkhadleh, oo rag iyo dumar martida ka soo qayb gashay aad baan u salaamayaa. Mudane Daahir Maxamed Geele, horta aad baan kuu salaamaya. Bacdal salaam, maxaa kaaga aadan dhalinyarada guddi soo doorashada loo doortay iyo odayada oo maad aragtay mar kasta gacan ku leh oo dhalinyartii fursadda ay lahaayeen u diidaya oo mar kasti maad aragtay lacag qayrulxada ku xakumaya? Teeda labaad,
Su'aasha ma fahmin, jilci, raalli noqo.
haa, macnaha maxaa dhalinyarta kaaga aadan fursadda la siinayo xagga ama xildhibaanada ama wasiirada ay ku soo baxayaan, maadaama oo odayadii baawarka dowladda ay siisay hadda dowladda Farmaajo ay siisay baawarka odayada, odayadiina ay dhalinyartii cadaadis saareen oo nin oo qof oo macnaha dee mulkiilo ahoo lacag fara badan haysta uun au soo gali karo xildhibaan, oo dhalinyarta aqoon-yahanka ah loo diiday inay booskii soo galaan oo odayada baawarkii la siiyey. Ta labaad, musharax kasta oo maad aragtay xilka madaxweynenimo ku soo baxo wuxuu marka hore sheegtaa intuu tartanka ku jiro inuu haweenka tacadida lagu haayo markuu xilka qabto oo wax badan ka bedeli doono, laakiin waxba lagama bedelo. Hay'adaha iyo dowladdu way ka aamusaan. Tacadiyada dumarkuna intii loogu talagalay bay sii xad dhaaftay. Marka dunida waddamada dariskeena oo kale la eego, gaar ahaan Soomaaliya, dhalinyarada siiba dumarka, hadday xagga shaqo tahay iyo hadday dhinac kale tahayba, tacadiyad aad u weyn baa lagu hayaa haweenka Soomaaliyeed oo ay ka dhiban yihiin, dowladda iyo hay'adihiina ka aamuseen.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Maxaad ka bedeli doontaa?
Waxaan rabaa dadka dhiman, waxaan rabaa hal su'aal aan laga badsanin, hal su'aal qofka inuusan ka badsanin, saasaan ka codsanaya. Haddii kale saddex iyo saddex haddii la dhaho midin soo aadayso, haddii Allah watalo ogolaado. Weli microfonka kuma siin, weli kuma siin microfonka. Ninkaas gadaala sii, weli kuma siin. Haye. Ninka gadaal kaa dambe, ninka wiilka kaa dambe isi. Haye, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha Muqdisho Cable TV, Somali Cable TV, sorry. Waa xamaasad yaraa jirto maadaama aan la kulmay musharaxiinta madaxweyneyaasha. Mudane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan maxaakiinta. Maanta igu horeysay inaad ka mid ahayd mimbarskii maxaakiinta. Maalin hore waxaa jiray qoraal aan ka akhriyey website-ka BBC. Waxay ka hadlaysay Geeska Afrika, siba Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia. Waxay tiri guddiga cunuqabateynta hubka Qaramada Midoobay waxay sheegtay mise Eritrea iyo Ethiopia waxay ku eedeysay soursiga ay ka heli jireen maxaakiinta inay ahaayeen labadaas dal. Dowladdii markaa jirtay Cabdullaahi Yuusuf ayadana waxay kaalmo weydiisatay mise garab weydiisatay Ethiopia iyo Eritrea. Aniga waxaan is iri haddiiba laba garab ay isdagaalayso, labada garabna hal meel ay wax ka helaan, sidee bay ku suuragelaysaa inay Soomaaliya maalin qura ay ka baxdo qalalaasaha siyaasadeed ee jira, maadaama labadiina garab aad garab ka heshaan xagga? Sidee bay Soomaaliya ku suuragelaysaa inay maalin qura xornimo ku hesho? Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Igu sir marka.
Haye, adiga waa adiga kuusoo wareejiye.
Gabadhayda marka koowaad ma aanay sheegin magaceeda, laakiin waxay ii sheegtay arrimaha Somaliland.
Najax.
Arrimaha Somaliland siyaasad dhammaystiran baan ka leenahay,
Haye, haye,
oon labac labac lahayn.
haye.
Siyaasaddaasi waxay tahay waxa ugu muhiimsan dalka kan Soomaaliya ee ka maqan inay yihiin midnimada.
Midnimadaasina kuma imaan karto wax aan wada hadal iyo tanaasul aan ahayn. Somaliland siyaasaddan ka leenahay waa siyaasad issoo noqosho ah, issoo maslaxasho ah, isfaham ah. Wax kasta oo tanaasula oo loo sameeyo arrintaas way asahishaa. Hamigeennu waxa waaye dowladdii Soomaaliya ee 1960-ka aan dhaxalnay juqraafiga ay lahayd iyadoo sidii ah inaan xilka qabanno oon wareejino, ubadka iyo generationada dambena aan ku wareejino. Cudud ku imaamayso, cadaadisna ku imaamayso, cunaqabatayna ku imaan mayso. Waxay ku imaanaysaa wada hadal, waxay ku imaanaysaa isu tanaasul, waxay ku imaanaysaa dadaal diblomaasiyadeed. Waxaan ogahay dareenka soomaalinimada dad uu ka dhinta ma jiraan, deegaankasi ha joogaane. Caqabad qaanuun oo annagana hortaaganna ma jirto. Waayo aragnimo aan micayn oo dagaal iyo duulaan ku salaysan ayaa dadku ku kala maqan yihiin. Boogaha waxaan isleeyahay waad dhayi kartaa. Somaliland marka siyaasaddaas baa iiga taal, inaan isdoonano, inaan wada hadalno, inaan gogasha fidsanno, inaan isu tanaasulno. Tanaasul kasta oo madaxweyne Soomaaliyeed sharciga uu siinayo inuu tanaasulana waa iga dhaweysaya marka xafiiska tago. Waxaa la i weydiiyey guddiyada iyo fikradda aan ka qabo. Soo saas ma ahayn? Gabadheedu waxaa weydiisay guddiyada marna waa dadkii la magacaabay, marna waa dadkii magacaabay, marna waa meesha loo magacaabay. Dadka la magacaabay waa da'yar Soomaaliyeed, xaq waxay u leeyihiin xilalka qaranka laga qabto oo madaxweyne ugu sarreeyo oo biyotooyne uga hooseeyo, mid la arka awoodihiisa iyo tayadiisa inuu ku tago ayuu xaq u leeyahay. Xilka loo magacaabay waxaa la rabaa aqoonteedii iyo anshaxeedii iyo asluubteedii iyo inaanu ka hor imaanayn habka taariikhda qofku iyo shaqooyinka uu soo qaban jiray. Dhalinyarada la magacaabay shaqo way isaahilaan, waana inay shaqaysaan. Dad maxkamad loo dhaadhicinayo ma aha, laakiin waxaa la rabaa qofka shaqadiisa shaqaan ahayn haddaad u dirtid, qofkiina waa u gaftay, qarankiina waa dayacday. Dhakhtarnimadu waa shaqo fiican, guri dhisid haddii loo diro waa loo gafay. Injineernimaduna waa shaqo fiican, qaliinka haddii loo diro waa loo gafay. Dowladda waxaan leenahay NISA waa hay-ad fiican, laakiin doorashada haddaad u dirto dadkiina u gaftay, dalkiina u gaftay, iyagana u gaftay. Waxaa kuu soo haray dhalinyaradaasi waxa ay ku habboon yihiin laba waayo. Qaar hay-adaha iyo wasaaradahay ka shaqaynayeen, meelahooda in loo daayo, waajib howleedkooda loo daayo ku fiican yihiin. Qaarna madaxweynahay la safnaayeen, waa dhibanayaal, waayo waxaa lagu amrayey oo lagu gardaadiyey inay dadka kale u gafaan oo ay caayaan oo ay wax ka hadleeyaan. Anigu waxaan isleeyahay haddaad madaxweyne tahay, ma ogolaateen ubad Soomaaliyeed inay ku albaabaan inay ummad kale caayaan ama dad kale ay caayaan, waayo midkaan dhalay uma ogol inaan caay baro. Carruur Soomaaliyeed baa caay la baray, kuwaasi waxay ku habboon yihiin iyagana shaqadii loo diray inay ka noqdaan, ay ka qoomameeyaan. Haddii aan la hurayna, madaxweynuhu weliba rabaa dad wax u xagxagtee kambeynkiisaa ku darsaday. Taas meeshaasaan uga baxaa. Fursadaha dhallinyarada la siiyey ayaa la weydiiyey iyo xilalka iyo sida looga haysto. Aniga waxaan qabaa koota hadda waxaa la bixiyaa oo la isla gartay 30% ah oo haweenka loogu talagalay. Haweenka waxa loogu bixinaya wax kale maahine, bulshada Soomaalida gabadha tayadeeda inaysan fiirina laga yaabaa, laakiin gabar waaye la yidhaahdo wiilka laga hormariyo, oo gabar oo mutacalimadaheed kursiga ay ku habbooneed inta la dhinac mariyo wiil aan waxba baran la geeyo. Taa waa la dhacsana, laakiin tu kalaa ii dhiman. Ninka da'yarta ah oo aan weli shaqada helin oon xoolaha haysan, iyagana waxaan rabaa koota dhalinyarada aan lagula tartamayn inay helaan, amba 10 ha u noqoto amba 5 ha u noqotee, oo dadka soo shaqaysay iyo dadka guryaha leh iyo dadka cirada leh aysan kula tartamayn, oo da'yarta baarlamaanka Soomaaliya laga siiyo. Xilalka kale waxaa la rabaa hay-adaha dowladda marka laga shaqeynaa isbeddel deganaansha la jirto amba deganaansho isbeddel wadato. Wasaaradda tan haddii 10 qof ay 100 qof ay ka shaqaynayso, waxaa la rabaa dad dhallinyaro ah oo tobaneeya inay kusoo biiraan si tobaneeyo waayeel ah ay uga baxdo oo saas ay isu daba joogto. Laba shayba waa qalad. In albaabka inta la xir la soo geli maayo la yidhahdo ilaa dadkaas ay ka duqoobaan, ay ka dhintaan. Xanaanka dowladaha Soomaaliya hadday yimaadeen, dowladdanba ha uga sii darnaatay ah oo wixii hore joogaan xaaqayna ahna, iyaduna waa qalad kaloo dadka Soomaaliyeed qashin xafiisyadii qaranka laga xaaqaya ma ahane, waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo si uun u mutaysa xafiiska inay yimaadaan mudan. Waxa ka dhiman in loo dhammaystiro Waxa ka qaldanna loo saxo, waxay ku saxan yihiinna loo daayo, laakiin qashin la xaaqayo oo bannaanka la geynayo ma ahan. Taana haddii Alla ikaan dhici mayso. Taa haddaa meesha uga baxo, waxaa gabadhu ay ka hadashay xadgudubyada gabdhaha Soomaaliya loo geeyo iyo madaxweyne kastoo yimaado inuu marka hore yidhaahdo wax macno lahan ka qabanaa, marka dambena la dayaco. Aabba ayaan wiilal iyo gabdho u ah, midna inuu dayacmo ma rabo. Su-aashaas waa ka jawaabay, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aashii waxaa dhiman wiilkii hubka.
Hubka. Hubka waa si fiican uma aanan fahmin. Haddii uu wiilku yidhi maxkamadihii hubay heli jireen ama muqaawamadii hubay heli jirtay, waa runa, hubay heli jireen, ilaa hubka waa la ridaya.
Ha.
Laakiin sideedaba meel haddii dagaal ka dhaco, shidaalka iyo hubka waa shirko. Wixii wax kasta suuqaa la keenayaa. Itoobiyaanku way gadayeen, dowladda ciidamadeedu way gadayeen, dadweynaha Soomaaliyeed kuwa ganacsaha keenayay. Aniguna qaybta oo siyaasadda iyo wadahadalkan qaabilsanaa maahina, qaybta sahayda iyo tababarka iyo hubsiinta ma aanan qaabilsanayn. Marka qof kaloo maxkamadii ka ahay u baahan yihiin oo fikrad fiican ka siisa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waayahay, waan ku siinaya aan dhex gashte laba hadda guddiga u malaynayaa in la magacaabay oo xukuumadda gobollada Somaliland dadka halkan lagu dooran doono. Ninkii ah maxaa guddoomiyaha aqalka sarena raadraac buu soo saaray iyo guddi. Xukuumaddii ayaguna waxay soo saareen qaabay soo saareen. Xukuumaddu soo xaq uma lahan inay iyadu guddigii magacaawdo? Seese u aragtaa go'aanka uu qaatay ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi ee uu isaguna guddiga ku magacaabay?
Wareeggii hore oo doorashooyinkii hore, Jawaari baa arrinkaasi magacaabay, ilaa baarlamaanku hal aqal uu ahaa, hadda laba aqal oo noqday.
Haye.
Deegaanada dadka ka soo jeegadana nin ka mid ahaana guddoomiye ka ah, waana xil la soo daartay oo ma ahan xil la soo magacaabay.
Haye.
Nin asagoo haddana tartan ku jiro amba nin wato madaxweynahana ma ahan. Marka haddii la fiiriyo waayeelnimada, haddii la fiiriyo xilku inuu mid loo doortay uu yahay, haddii la fiiriyo maxaan ku idhaahdaa isdhowrista oo carabkiisa iyo dhaqankiisa uu ilaalinayay muddadii 60-ka sane ee Soomaaliya ay xorta ahayd, aniga waxay la tahay degaanka halkan aan joogno xil ahaan iyo maaragtay maxaan ku dhahay xurmo ahaan iyo sharci ahaan, Cabdi Xaashi cid la tartami karto oo Somaliland ka soo jeedo Muqdisho joogto anigu ma ogi.
Laakiin wax ma magacaabi karaa?
Jawaariya marka hore magaca, isaguna hadda waa magacaabi karyaa, saasaan qabaa.
Waa xaqa u leeyahay. Waaya, waxaan rabaa su-aal kale oon rabo inaan ku weydiiyo. Maalmahan waxaan u malaynaya kursigaagu Galmudug uu yaallaa xildhibaanada sooma marka la eego. Qoorqoor baa lagu dheganaa maalmahan madaxweynaha Galmudug, xalana waad la kulanteen, maxaad istiraahdeen, maxaad isku kala tagteen?
Horta aniga kursigaygu waxa uu yaallaa Villa Soomaaliya. Anigu xildhibaan ma rabe, Villa Soomaaliya kursi yaallaan u socdaa horta aniga.
Waan ogahay, waxaan rabaa.
Maya, ii kaadi, waxaa kuu soo haray Qoorqoor.
Haye. Haye.
Qoorqoor xala waa is aragnay, cawadana dadka way isu ballansan yihiin.
Haye. Haye.
Wada hadal iyo waxyaabo badan oo qaranka kuseeya laga hadlaa. Kulanka dambe aan si fiican idinku faahfaahina, sow saas maha?
Waaya, waxbaa la karkarinayaa. Haye, wiilasha walba ninkaa balsiiba su-aal wanaagsan keen hadda. Haye.
Su'aasha la taala rabaa.
Haye.
Suudi waaye.
Hal su-aalna hala weydiiya, raalli ahaada, mid labaad lama ogolaan doono, hal su-aal keliya qofku weydiin doonaa. Marka haye. May, waan ogahay, laakiin hal su-aal hadduu ku weydiiyo hal dooro.
Mudane ambasador, waxaan ku weydiinayaa adiga waxaa tahay siyaasi oo rugcadda ah oo wax badan fahamsan oo bulshadu ay aaminsan yihiin markii laga hadlayo shacabka iyo guuxa shacabka. Maxaa la yihahdaa, ii sheeg, adigana waxaa ku hadashaa hadallo dabacsan oo bulshada oo soo jiidanayo oo ka mid ah dagaal ma rabno, dib muu noqon karno, ha la wada hadlo, hore ha loo socdaa leedahay. Adiga waxaa yani ku weydiin lahaa maxaa ugu duwan tahay siyaasiyiinta kale? Maxaa yeelay madaxweyne hadda oo xil yani madaxweyne hadda talada haya Markii uu guuleysana, yani markii uu murashax ahaa, wuxuu dhahay waxaan rabaa shacabka bulshadan saana markii uu guuleystana caburin iyo qajajaca aad timaaday. Adiga marka hadda marka bulshada u dhowdahaye, ma isbedeli doontaa mise sidaada yani u jilcanaan doontaa?
Waayahay, microfonka gabadha isi, gabadhaas, maya, Cabdiraxmaan qaad gabadhaas si. Haye, gabdhaha iyo wiilasha waxaan rabnaa hadda gabdhuhu ayagaana eedeynayo, moogtahay hadda waa badan yihiin caawo, marka ayaga inaan siinana waay. Haye.
Hase ahaateeba uusan gaaraynin codkayagii aanu halkan ka diraynay iyo dadka ka aragtida duwna midna aysan gaaraynin ee hal dheg iyo hal il wax ku arka. Marka mudana kaas inaadan noqonaynin, sidee noogu caday karta adigu?
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad siinaa gadaal, gadaal, gadaal isi. Haye.
Asalaamu calaykum.
Magacaa ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hidaaye Cali Cosoble. Waxaan weydiinayaa Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, haddii uu ku guuleysto madaxtinimada Soomaaliya, doorka uga aadan caasimadda, maadaama caasimaddu ay tahay canshuur bixiyaha koowaad ee Soomaaliya, dakhliga ugu badan ee dowladdu ay isticmaashana ay caasimadda ka soo xarooto. Dhibaatada ugu badan ee caasimaddu tabanaysa waxaa ka mid ah waddooyinkeedoo xiran, waddooyinkii oo biyo gooyeen, waddooyinkii oo baaba'san, qashinkii oo magaalada yaacayo. Dowladdii Soomaaliyana waa ku ceeb caasimaddii cashuurta bixinaysa inay bilicdeedii liidato. Doorka caasimadda ha inuu inoo caddeeyaan jeclaan lahaa ambasadorka.
Aad baad u mahadsan tahay. Yarkaan kuu xiga si yarka ha haye.
Waa salaamayaa ambasadorka, aad baan u salaamayaa. Mideed kaleeto, anoo waqtiga dhaqaalaynaayo, inkastoo su'aalo badan aan rabay, haddana waxaan weydiinaya su'aal shorti ah. Adaptiveka haddaan u hadalno, mudana musharax madaxweyne, realitygiisaan ognahay 12-ka musharax madaxweyne maanta ku dhegan madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waxaa weeyaan Hawiye, sidaan ognahay, soo ma? Soo adaptive aan waxaan ku salaynaynaa. Su'aashiid marka waxay ku salaysan tahay, sidaan ognahaba, siyaasadda Soomaaliya Carta ka soo bilaab ilaa hadda waxyaabaha jiro waxa weeyaan ninkii kursigaas ku fadhiisto Villa Soomaaliya in lagu dhego. Kolley caqabad baa dhaliday si la ogyahay, waa realityga, because in kursigaa marba laysku xasuuqaa dhacday, laysku aamini waayo, qofkii halkaa ku fadhiistana la yidhaahdo si inoogu awood yeelan oo authority inoogu yeelan aan gacmaha ku dhegno, soo ma? Marka waxaan u baahannahay, kolley waxaa tahay nin ambasador ah, qofka ambasadorkaana wuu dareemi karaa inta ugu badan fargelinta dibadaha ka imaata iyo gudaha iyo wax badan buu research garay karaa, soo ma? Mudane madaxweyne, waxaan ogsoonahay oo si reality-ga ah madaxweynaha Soomaaliya maanta hadduu xilka ku fadhiisto in maantii Hawiye amba Daarood, Hawiye Daaroodkeeba noqdaba iyo dee Digil Mirifle iyo wixii jiraba, dee familiadooda dhammaantood aniga kalama saaraani. Waxa weeyaan caqabaddu kursiga ka jirto waxa weeyaan marka in lagu dhego qofkii lala shaqay waayo, because authority qofkaasi inoogu yeelan gacmaha ku dhegaynaa. Caqabadaasee ummadda Soomaaliyeed looga baabi'i karaa oo looga sheegi karaa si niyad wanaag ah kursigaas inay leeyihiin, ciddii ku soo baxdana si direct loogu shaqay karaa, because hadda waxaa ish ka soo wada jeedo.
Waa og fahma su'aashaada, waa fahmay.
Ay, thank you.
Intaa ku ekay. Haye, waa ku siinaya saddex su'aalood. Waqtigaan ka faa'iidaysanayna in la soo gaabgaabiyaa rabnaa ya.
Waayahay.
Haye.
Su'aasha koowaad waxay ahayd madaxweyneyaasha kale maxaad kaga gedisan tahay? Wax badan oo badanaa naloo ballan qaadaa, haddana wixii wax lagama fuliyo, nalama dhegeyso. Meeshaan markii oo aan dooranno kabacdi qofku waa naga tagaa. Horta anigu nakiro oo siyaasadda hadda ku soo dhexdhacayso oo package ah oo aan la garanayno sanduuq xidhana ma ihi. 25 sanaan dalka joogaa. 25-kaas sana aan joogana waan shaqaynaya, weliba shaqo guudaan ka shaqaynaya, ama gargaar ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama warbaahin ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, diblomaasiyad ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, baarlamaan ha noqoto, aan ka shaqaynaya. Horta dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxay u fasaxan yihiin taariikhdaas inay fatashaan. Anigana fadhigan iyo fadhiyo badan oo kale wax laigu weydiiyo. Qofka madaxda idin noqona horta inaa iska hubisiin xaq u leedihin, la doodiin, su'aalaha weydiisiin, adkaysigiisa aragtiin, taariikhdiisa aragtiin, fahamkiisa aragtiin, Macnaha dhihidiisa aragtiin, dhaqankiisa aragtiin, wax aa ka ogaatiin xaq u leedihin. Wallahi hadda ma aqaan anigu dembi aanan gelin. Haddii dadka hore intay wax ballan qaadan ay ka baxeen, dembi aanan gelin, hadda aniga si aan uga cudur daarto ma aqaana, laakiin ma yeelayo sidaas oo kale. Waa arrinka kale, su-aasha hore u dhow yahayo, Ballanqaadyo xoog badanaa aa la yidhi oo aa la samaynaa, marka dambena wax laga fulinayo haba yaraatee ma jiraan.
Waa ku dhow yahay. Laakiin waa arrinta ugu daran.
Ha.
Nin kastoo madaxweynaha 10 tiiruu soo qaadanaya.
Horta ballanqaadku siduu ku yimaadaan idiin sheegaya.
Haye, haye,
Ballanqaadka tirada badan, ballanqaadka tirada badan laba meeluu ka yimaadaa. Ballanqaadka mid waxa uu isleeyahay dalkiiba kama warqabiyo, ma yaqaano qofka geela dhaqdo iyo qofka lo'da dhaqdo iyo qofka ariga dhaqdo. Haddii roobku do'o waxay u kala baahan yihiin isagoon aqaan oo beledka anaa xakumi rabo leeyahay. Xaafadihiisa kale ma yaqaano, xeryaha qaxootiga dadka ku jira dhibaatada ay haystaan isagoon ogeyn, oo ardayda iskuulka dhamaysay jaamacadaha gelaysa culayskaysa aan ogeyn, oo waddooyinka sida ay yihiin iyo biyaha hadday yimaadeen dadka dhibaatada qabsatay isagoon ogeyn, ayuu inta yimaaday wuxuu leeyahay waddooyinkana waan dhisayaa, iskuulladana waa faafinayaa, lacag la'aanna waa ka dhigayaa, xoolaaleydana xoolahan u tallaalayaa, dhoofkaan badinayaa, intaasoo isku dubarida qofkii wixii ma ogo. Midda kale ay ku timaadana waxa waaye qofkii waxa uu isleeyahay haddaadan wax macaan badan aadan sheegin waxaa laga yaabaa in laga tago. Horta aniga waxaan idiin sheegay waxaan ogahay waaye. Dadka Soomaaliya waxaan u ballan qaadayana waxaan ogahay in dalka Soomaaliya uu ka bixi karo waay. Shirka Carta markii la isku tagaya waxaa yimid nin la yidhaha Ceel Qode, Allah u naxariisa. Ninkaas wuxuu yidhi 120 ceeloo biyahaan qodaya, 100 ceeloo shidaalahan qodaya, 100 kale saanahan yeelaya, 80 milyan, 8 milyan oo qofaan shaqo keenaya oo dibadda nooga imaanaysa oo noo shaqaynayso, beeri baan hagaajinaya, NFD baan keenaya, Soomaali Galbeed baan keenaya, dagaal la'aan aan ku keenaya, wax wixii uu doono sheegay. Waxaa u ekeedo u dhoweyd maalin sii horreysa clip aan daawaday. Madaxweynaha hadda joogaa dhowr bilood markuu joogo wuxuu tagay isbartiibada. Dadku inay arkaan waa jeclaan Cawil Daahir Salaad iyo rag kalaa dhabarkiisa fadhiyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 3 bilood cadaaladdan ku saxaa yidhi, 6 biloodna amnigan ku soo celinaa yidhi. Waana madaxweyne nin tartan ku jira ma aha. Waxaana ballan qaadaa muddadaas aniga aan joogo in dadka dalka Soomaaliya waddamada Afrikaanka dhaqaale ahaan qaar uu ka hormaro. Hadda shabaabka haddii laga adkaaday oo lasoo afjaray, hadda afartii sano waa dhamaatay, dadka Soomaalida u taalaa jawaabteeda ogsantahay. Laakiin waa markuu xafiiska yimid kabacdi mushkilada meeshay ka taagan tahay. Garsoorkiina in la hagaajiyo mudan yahay, laakiin sida uu yahay waa la ogsoon yahay. Marka haddii anigu moogana maahiyo dalka waan joogay, inaan been idin sheegana ma rabo, qof dukada baan ah. Marka waxaan idin sheegay wax run ah oo dalku qaadi kara waayo. Su-aasha muhimkaa waxa ay tahay
Tan caasimadda.
Caasimadda maxaa ka qabtaa la yidhi.
Haye.
Caasimadda laba shay baa kala gedisan. Caasimadda inay maamulkeeda inta doorato, la xisaabtanto, xilliyeyso, khadamaadka ay u baahan taha loo sameeyo, maamul iyada dooratay ee la xisaabtami kartay, codkeeda ku ridi karta ay heshana waa shay. Maqaamka iyo kuraasta iyo marka la qaybsan tagay sidee wax loo qaybinaana waa shay kale. Aniga waxay la tahay Muqdisho iyo meel kasta waxay mudan yihiin dadka qofka mas'uulka u noqonaya inay iyagu doortaan oo ay keensadaan. Awoodda la siinaa baarlamaanka iyo nidaamkaasi u taallaa. Waxaa laga duulaa dalka Soomaaliya hadda wax aad iskugu darsan waa calanka iyo caasimadda. Oo calanka waa ka dhexeeya, caasimadduna way ka dhexaysaa. Dowladda timaada meeshay ka shaqey lahayd waay. Laakiin waxaa kala gedisan dowladda timaada inay ka shaqeyso iyo in madaxdeeda la doorto. Madaxda iyadoo la doortay oo magaalada loo doortay ayaa laga shaqeyn karaa. Miisaaniyadda percentage ay ka qaatana waa loo kordhin karaa. Laakiin haddana waa inay lahaato muuqaal qof kasta oo Soomaaliya oo adduunyada korkeeda jooga oo isku soo hadlaynayo, oo magaalada ku dhashay iyo meeshii uu ka shaqaynayay iyo meeshii u haajiray hadduu dibadda u haajiray intaba uu kalsooni badan yahay, oo marka uu yimaado uu amiir ka yahay, oo dadka uu wax la wadaagayo, oo system oo marti u yahay ee aanu abtirsiimo iyo qabiil iyo aanu oo marti u ahayn.
Waaya.
Xilligaas kabacdina hadda waa wax oo qof kale. Waxaa soo haray madaxweynihii yimaado, wiilkaa madaxweynihii yimaado lugaha lagu dhega. Magacaaga muxuu ahaa? Maxamed Soomaali. Wuxuu yidhi madaxweynihii yimaado lugaha lagu dhegaa si aanu u xoogeysan. Dhaqanka mucaaradana wuxuu noqday ninkan intuusan ugu xoogeysan aad ha looga raaracsado. Aniga waxay la tahay saas ma aha. Aniga saddex madaxweynea lasoo shaqeeyo xafiiskooda u dhadhowaa. Madaxweynaha macnaheedu ma aha inaan lala tartamin xilligiis markuu sii dhammaana. Madaxweynaha ficilkiisana wax laga sheegina ma aha.
Oo siyaasaddu ka shaqeyna waa gafi kariya, laakiin xilka ka deg oo ka soo baxaa gaf ah. Xilka inuu inta ka dego ka soo baxo ayaa gaf ah. Aniga hadda dowladdan waa la shaqeeyey, madaxweynahayga oo walaalkayga ah oo madaxweynahayga ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 15 bil waxaan kula shaqeeyey safiir ahaan, hal sano oo maalmo dhiman waxaan kula shaqeeyey wasiir ahaan. Nacayb aan asaga u qabo iyo dhicitaan aan la rabo iyo dhib aan u rabana ugama tegin, laakiin dhaqanka dowladnimada uu ku waday iyo aragtida asaga iyo asxaabtiisa amba asaga aan dhahay dadka kale aan iska daayay uu ka duulayey iyo dalkii Soomaaliyan aqiinaa isu kay qaban waaye.
Waa gartay, waa
Waxaan u malaynaa doorashada haddii la tago dad badan oo mudanayaal ah oo ra'yigaas ila qabo oo keygii ugu taageero oo kiisa uga leexdo inaan heli doono.
Waay waa rajada aan qabto. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal ah: madaxweyne kasta markii uu xilka qabto, markaad dib u raacdo, dhibaatada ugu badan waxaa weeyaan maamul goboleedyada ka oo aa dhibaata ka noqota. Oo Xasan Sheekh waad og tahay, madaxweyne Farmaajo waad og tahay. Waxaa weeyaan inkastoo qolo walbaba si ay rabtay inuuna macaamisho, ma u malaynaysaa haddii Ilaahay xilka kugu guuleysiiyo inaad ka nabadgeli karto awoodda dheeraadka ah ee maamul goboleedyada inaysan kula shaqayn karaan? Ma u malaynaysaa haddaad si kasta malab u noqoto?
Walaalayaal, horta dadka Soomaalida adduunka dacaladiisa jooga waxaan u sheegayaa siyaasadda sideedaba shaqo sahlan ma aha, ice cream la cunaya ma aha. Nin mufakir ah wuxuu yidhi oo siyaasi ah wuxuu yidhi siyaasaddu waxay la mid tahay yidhi biyo karkaraya adoo ku dhex jira. Biyaha karkaraya marka wax lagu dhex rido, haddii bataati lagu dhex ridana waa masisiqaa, haddii ukun lagu ridana waa adkaataa. Horta shaqo adagoo biyo karkaraya waayo siyaasadda Soomaaliya markaad soo geshid. Mashaakil culus oo waxaad ku xalilahaysa aadan wada haysanaad maaraynaysaa. Caqligaaga iyo cilmigaaga iyo tayadaada meeshay ku soo bixi lahaayeen ee maradu kaaga dhici lahayd ambaad marada ku gunta lahayd waayo oodan ku ceeboobi lahayn. Aniga biyaha karkarkooda heerkurkooda anigoo og ayaan u socdaa horta meesha dhibka ay leedahay. Dalka waa kala irdhoobay, laba nidaam dowladeedaa la qaatay, federaal baa la qaatay, maamul goboleedyo ayaa jiraan, sharciguma aanu fadhiisan, taariikhdeena kuma salaysno, isu maslixad bay rabtaa, isfahamsiinay rabtaa, isu dulqaadashay rabtaa. Wax loo dulqaadanaya xataa mararka qaarkood qaladka inta kaa hooseysa ka dhaco, haddaad madaxweyne tahay inaad dulqaadan kartaa la rabaa, xallina karto. Labada arrimood inaan soo diyaar garoobay baan aaminsanahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa runta waxaa tira inta badan anigu nin tukadaan ahay oo runta sheegay, haddaa runta lagaa rabaa. Inaad muddo aada maqnayde inaad lacag raadsatay oo rabto inaad xildhibaano gadato oo aada rabtid inaad muxuu ahay xildhibaanadaas aada wax siiso, ninaan dhaqaalo lahayn hadda ma tartami karo, ma aaminsan tahay oo arrintaasi taladaadu ma ku jirtaa?
Aad iyo aad su'aal fiican waaye, aad iyo aad ayna u fiican tahay su'aashaas.
Haye.
Horta xildhibaan ma gadan raba aniga.
Haye.
Xildhibaan Soomaaliyeed oo la soo doortay oo dadkiisa ay soo doorteen inaan gata ma rabo. Shirka doorashadana musuq maasuqa horaan u sheegayo, aniga ma ahan qofka ka celin karo, aniga murashaxan ah. Doorasho musuq maasuqa laga celiyey oo dadku ay si toos wax u dooranayaan haddii la rabo waxay dhacaysaa 2025-ta oo markaas anigu aan maamulayo. Laakiin midda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 25, 2025-ta in sha Allah subxaana wa tacaala. Laakiin middaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo okaadi, middaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo raggiisa ay maamulayaan oo maalka ay ku soo bixiyeen meelihii hadda doorashooyinka ay ka soo qabteen, haddana aan u jeedin in loo heelan yahay. Walaalow, hadda aniga xafiis aanan joogin awooddiisa Soomaaliya inay i weydiisato xaq iguma laha.
Haye.
Xafiiska musuq maasuqa laga celin karo iyo qofka marka hore inuu iska celiyo la rabo waa madaxtooyada iyo madaxweynaha dhex fadhiya. Marka codsigeena aan isku darsanno, Villa Soomaaliya waxaan ka rabnaa doorashooyin xur ah, xalaal ah, hufan, lacag bixin la'aanta inay iyada noo bilowdo, dadka kalena ay ku raacaan. Doorashadan aan ku bilaawno midda 25-ta oo anigu markaas aan qaban doono biidni illaahi aan ku dhammaystirno.
Laakiin lacag haddii la bixiyo waad bixinaysaa, soo ma? Midda aan rabaa waa middaas.
Walaal, walaal,
Lacag haddii aad aragti in lacag la bixinayo soo bixin maysa.
Waxa aan ka hadlayna waa aayihii Soomaaliya, waa mustaqbalka Soomaaliya, waa dadkii inay dalkan go'aan ka gaaraan la rabay.
Haye. Haye.
Haddii maanta lacag yar lagu laalusho, berritana mid weyne ajnabi ka qaadan karaan, ma garat?
Haye.
Lacagaha lagu bixiyo baarlamaanka waa ay jirtaa.
Haye.
Lacagaha lagu bixiyo madaxtooyada waa ay jirtaa.
Haye.
Lacagaha lagu bixiyo ergooyinka waa ay jiraan. Waa xanuun aan rabno inaan ka caafimaadno.
Haye.
Caafimaadkaas dhakhtarka u taagan waa madaxweyne Soomaaliyeed oo labisan oo inuu xaliyo la rabo.
Haye.
Annagu dadkii tartamaya ayaan nahay. Akhlaaqdaan ilaalinaynaa, diintaan ilaalinaynaa, inta awooddeena ahaan ilaalinaynaa. Dadka inaan soo qanacsanaan rabnaa.
Haye.
Nin murashax ah oo bannaanka taagan doorashooyinka aad rabtaan ma idin qaban karo. Madaxweyne xafiiska joogaa doorashooyinka aad rabtiin ka shaqayn karo oo idin qaban karo. Kan jooga la hadla, kan soo socdana waa idinla hadlan, waa idinla hadlan yahay aniga waaye insha Allah.
Waay. Haye. Haye. Haye, gadaal aawo, gadaal aawo, ninka aawo. Haye, aawe ya ba ya hay.
Ma taqaannaa dadku waxay u qaadanayaan su'aaluhu inay dhiidka iga keenayaan, adigana nalkaan ugu shida ya.
Haye, aawo microfonki, microfonka ninka gadaale iisi. Ha, haye, haye, gadaal, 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 gadaal igey. Gadaal waa ku siinaya, sug, waa ku siinaya, sug. Raggiina hore waa idin siinaya, suga. Haye, haye, gabdhaha su'aalahooda inay adkaadaan wa. Haye, ya, haye, haye, haye,
Murashaxa marka hore aad baa
haye,
murashax madaxweyne ee Daahir Maxamuud Geele aad baa u salaamaya.
haye,
Waxaan rabnaa horta aad buu ugu mahadsan yahay inuuna soo hor fadhiisto, uu geesinimo muujiyey oo inaan su'aalo weydiinana uu diyaar u noqday. Doorashada markii la gelayo ballanqaadyaa la sameeyaa inta badan. Mudane madaxweyne, Soomaaliya waa joogtay. Dowladnimadan inoo soo dhismaysana 20kii sano ee soo socotay hadda waxbaa lagu soo darayay, waxbaana qabyo ahaa. Waxa annagu aan u heelanahayna waan naqaanaa, dhalinyaro markaana indhahaanu ku helnaa halka aan u soconno iyo tareenka meesha dadka naga horreeyey ay soo gaarsiinayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqo u taalay isagoo jooga oo leh qabyaan dhammaystirayaa laga soo qoor qabtay. Madaxweyne Farmaajo yimid, qabyadii sideedii ayadoo ay tahay indhacdees kale ku sii daraba asaga inuu tii wax ka qabto iska daa. Su'aashaa ku weydiinaya qabyada arabna marka waxay tahay qof walbo halkaa joogan oo u xiise qabo in waddankan oo leh dastuur lagu kala baxo oo qof walbana uu intuu subaxii soo kalaho uu dooran karo Daahir Maxamuud Geele iyo Farmaajo inuu kala dooran karo isagoo codka ku ridan kara horta u baahnaa marka hore oo aan la xisaabtami karno marka koowaad. Si taas ay u dhacdana waxay u baahan tahay in la helo maxkamad dastuuri ah, in dastuurka qabyada laga saaro, in amniga waddanka la hagaajiyo oo maxaa la yidhahdaa isheeg bey'a munaasiba loo helo. Ugu dambeynna in axsaabtii siyaasadda iyo barnaamijkii hal qof iyo hal cod in la helo. Goormee shaqadaas qabanaysaa? Su'aasheedu waa goormee aad dhihi doontaa waxaa la aadayaa waddanka adoo shaqooyinkaas soo qabtay doorasho hal cod iyo hal qofaa la aadaya. Hal su'aal kalaa raba inaan ku darsado waxay tahay hal su'aal bales, hal su'aal kale.
Ma ha igu darin, ma ha igu darin, maya, maya, ha igu darin, ha igu darin. Gabadhaasi, gabadhaasi, gabadhaha, gabadhaasi, maya, gabadhaasi, maya, gabadhaasi. Haye, haye, su'aal wanaagsan ha la keeno oo uu ka jawaabi karo musharaxu. Yah,
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan. Magacaygu waa Faadumo Muuse Axmed. Waxaan salaamayaa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geeli dhammaan intii ka soo qayb gashay wareysigiisa. Waxaan rabaa inaan soo aan weydiiyo musharaxa. Anaga waxaan nahay dhalinyaro 90% inta meeshaan fadhiso. Waxaan ugu jiro dad sanado ka hor dhameeyey waxbarashada, kana cilmi badan dadka wadamadaas kaleeta laga keeno oo halkan shaqada lagu siiyo, sida laamiyadan hadeertaan la dhiso biyaha fadhiya waxaa la siiyey Turki. Waxaa laga yaabaa inay arday baraatika leh noogu yimaadaan ee noogu dhisaan. Ma ka shaqayn kartaa inay is aaminaan ardaydan wax ku baratay waddanka, in la aamino lana siiyo meelaha ay mudan yihiin si ay wax uga qabtaan? Waxaa laga yaabaa ardayda wax baratay la yeeso, Soomaalidana way yeestaa ardayda waddankan wax ku baratay. Ma laga yaabaa mase ka roonaan doontaa madaxweynayaashii horeetee dalkaas ka keensan jiray dadka kontraktiyada la soo geli jiray in shaqooyinka waddamadaas looga yimaado inay qabato waddanka? Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay. Kaale hore keen marka, hore keen, hore keen, hore keen. Yaana la qabsanine. Maya, meeshaada ku hadal. Ma adiga kuma hore imow kuma dhihin, hore imow kuma dhihin. Ninkaan sii aan ku yidhi, ninkaan odagaa sii. Maya, sii ninkaan odagaa. Waa mahadsan tahay. Haye, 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 haye.
Magacayga waa Maxamed Cali Xerow.
Alamus, alamus.
Xasan Cadde, wariye Xasan Cadde iyo Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, waa mahadsantihiin. Su-aashaydu waxay tahay, xilli doorashaa lagu jiraa runtii, waana doorasho aad indhaha loogu hayo Soomaali iyo adduunyada intaba. Su-aashaydu marka waxay tahay, dadka doorashada danaynaya waxaa ka mid a caalamka Carabta, gaar ahaan Khaliijka. Waa maxay siyaasaddaada ku aadan caalamka Carabta, gaar ahaan dowladaha Khaliijka ee daneeya arrimaha Soomaaliya? Waa mahadsantaha.
Aad waa mahadsan tahay. Waa saddex su-aalood waaye, haye.
Wiilkayga waxaa ugala hadlay dhammaystirka dastuurka, amniga wax ka qabashadiisa, doorashooyin qof iyo cod ah. Saas ma ahayna su-aashaada horta? Ha, maxkamadda dastuuriga maya, maxkamadda dastuuriga waxay ka dhalanaysaa dastuurkay ka dhalanaysaa. Horta dastuurka sideeda sidiisaba anigu waxaan bartay shareeco iyo qaanuun aan bartay. Qaanuunka si fiican u aqaanaa. Dastuurka waxaa la ii dhigay intiinaan meesha ku jirto laba laba xataa haddii la isku daro, waxaa laga yaabaa waqtiga qaarkiis inaan cimrigiinu dhammayn. Waxaa la ii dhigay 86, 87 meelahaas aan dhiganayo qawaaniintaasi, nidaamkaas jaamacadda markaan joogay. Waxaan idin rabaa inaan idiin sheego, dastuurka qodobadiisa qoridda khubaro kaliya uma ay baahan. Waa wax la rabo dadka bulshadu inay ku heshiiyaan oo odayaasha joogo ubadka imaan doona iyo ubadka ubadkiisa hanaan ay iskula noolaan karaan oo xukunka ay ku habaysaan loogu talagalay arrinkaas. Marka si la iska dhaadhiciyo, waa in la helo garaadleyda Soomaalida, dadka ka go'dada ay oo taladu ay ka go'do in la helo gogol macnole inay isu dhigtaan oo ay ka wada hadlaan oo ay isla jeexaan hanaanka ubadku ay ku sii wada joogayaan, ay ku arrinsanayaan oo ay isku xakumayaan. Aqoonta aanu leeyahay Soomaaliya geeska gees, waxaan isleeyahay arrintaa way ku sahlan tahay. Si aan madaxda iga horreysa aysan ugu sahlanayn ay igu sahlan tahay, saan isleeyahay aniga, waayo dadka gobollada jooga iyo dadka gudaha jooga intaa waan aqaanaa. Waxayna u badan yihiin dadka weliba oo aniga oo generationkayga u badan yihiin kuwa hadda talada ay ka go'do. Marka dastuurka dhammaystirkiisa hamiga ay leedahana waan ogahay, waana ka shaqayn karaa, waana meel marin karaa, waana ballan qaadaya. Waxaa soo haray amniga. Amniga midna waa dembiyada caadiga ah oo dunida ka dhaco, booliiska caadiga ah saldhigyada ay ka adag yihiin. Midna waa hanaankan argagixisada. Argagixisaan leeyahay, hanaankan argagixisada hanaankeeda markuu soo bilaabanayo iyo buugta ay qoreen iyo say u tababartaan iyo waxa ay yihiin iyo kuwa Soomaaliya iyo waqtigay soo bilaabeen iyo sida hadda ay yihiin, nin og baan ahay. Arrinkaasi wax looga qabto, ciidamada adiga aad samaysanaysid waa inay ku jaan go-an yihiin baahida amni ee adiga aad qabtid, baahida amni ee adiga aad qabtid iyo awoodda aad u leedahay inaad ciidan haysatid. Labada hadday iskifaan, problemo waayo. Ciidanka midka hadda joogana waa dhiirigelinayaa, midka ku habboon arrintaa inuu wax ku qabtana waa u diyaarinayaa. Afkaartana waan aqaanaa. Laba jeer baan warbaahinta ku dirnay, labadii jeer baan uga adkaaday wasaaradda warfaafinta markaan joogo. Haddana haddii Ilaahay keena goobtaan tegaya. Waxaa soo haray doorashooyinka oo hal cod iyo hal qof. Horta dadka la tira koobay u baahan tahay oo laga shaqeeyo, seejooyinka inay isku waafaqaan ay u baahan yihiin. Kabacdina waxaa loo sii baahan karaa hanaan oo dhammaystir u noqdo. Tirada kaliya ma aha. Waddamada qaarkood waxay tixgeliyaan dhulka baaxaddiisa ay tixgeliyaan, qaar waxay tixgeliyaan dadka tiradiisa ay tixgeliyaan, qaar labada isu daalac naaziliyaan, qaar waxay ilaaliyaan dadka aan doorashada wax ku helayn bay ilaaliyaan, sida hadda annaga aan u ilaalinayna gabdhaha oo kootada aan u siinayno. Waan idin leeyahay dhalinyaradana waxay mudan yihiin in kooto kale loo gooyo. Waxay tiri gabadhayda, jaamacadda dad ka soo baxayaa jira Soomaaliya oo aan shaqo loo dirayn oo la yasayo dadkii jaamacadaha Soomaaliya ka soo baxay. Anigu waxaan ku jiraa jaamacado aan wax ka dhisay oon hal iyo laba ahayn ayaa dalka ka dhisan. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kambaskeeda la yidhaaha ku yaallo Shabeelle waxa uu ku yimid isbitaal aan jasiire ka dhisayn, oo isbitaalkuna ku yimid abaarihii markay jireen wafdi Baxrayn oo dalka inta yimid aan marsiina meel indhaha lagu fiiqo ee inta la yaabay isbitaalan idin dhisaynaa yidhi. Markay isbitaalka go'aamiyeen ee uuka aan ka dhisnay isbitaalka, ayay waxay yidhaahdeen macad kalkaaliyaalaan samaynaynaa. Markaa baan idhi macad kalkaaliyaal uma baahnine, waan la kooka daray waa u baahana, laakiin waxaa nooga daray macad mucallimiin. Dhulkaan sabay yidhaahdeen, dhulkii baan geeyey Shabeelle dhabarkiisa ku aadanaa. Wasiirka tacliinta iyo waxaan isku xirnay dowladdii Baxrayn, hay-addeedii wax dhisaysa. Waxaa la dhisay macad almucallimiin, kambaskiisi baa la dhisay iyo Maxaan ku idhahdaa xafiisyadiisi. Markii arrinkaa gacanta laga qaadanaya, dowladda Xasan Sheekh baa waxay tiri jaamacadda ummaddan ka furaynaa. Marka tacliinta Soomaaliya ee gudaha qof saas uga warqabaan ahay oo jaamacadda ummadda oo hadda dhalinyarada ay wax ku dhiganayaan macad kalkaaliyaal oon u bedela macadulmucalimiin oo loo sii bedela jaamacad ayuu ku yimid. Jaamacadaha kalena waan ka warqabaa. Xaq waxay iigu leeyihiin dhalinyarada aan jaamacadahaas iyo nidaamkaas kala shaqeeyey in shaqada laga tixgeliyo, waan laga tixgelin aniga waqtigeyga. Maxamed Cali Xero wuxuu yidhi Khaliijka, siyaasadda Khaliijka ku aadan. Siyaasadda Khaliijka laba shay bay u baahan tahay asaasi ah. Arrinka koowaad waxa waaye waa waddamo aan walaalo nahay, saaxiibo nahay, wax badan waxa noo dhexeeya ay yihiin Khaliijka Cadmeed oo aadka u yar, taariikhiyan aan isku xirnaa, qaarkoodna xaramkiiaba ku yaallaba. Iskaashi iyo wanaag iyo khayr baa nala gudbo dhankaas. Soomaalidu su-aasha ay weydiinaysa baryahan waxay ahayd hadday iskhilaafaan hal shay madaxda Soomaalidu inay xasuusan taha la rabaa inaanay waddan khaliiji ahayn, Soomaaliya ay yihiin. Madaxweynaha Soomaaliyana uu Soomaaliya xakumee, aanu Khaliijka xakumin oo aanu ku qasbanayn laba dowladood dunida hadday iskhilaafsan inuu mid la safto. Dunidu iyadoo iskhilaafsan adanahaaga laga socodsiistaa. Dowladda tan siyaasaddeeda arrimaha dibadda meesha ay ka biidaysay kana biidaynaysay ka duleesho anaa og. Waxay ahayd dunida iskhilaafta hadday arkaan meel bay la saftaan. Adduunyada waa aragteen haddaad cayaaraha fiirsatid, laba kooxoodooda midna garanayn oo cad iyo madow kuga labisan haddaad aragtid, mid baa iskala safanaysa ma. Siyaasadda arrimaha dibadda saas lagama dhigo, dowladdiinaa ka dhigta.
Laakiin dowladda Soomaaliya hadda siyaasaddii ay ku wajahday Geeska Afrika oo Etoobiya iyo Eritrea iyo maaragtay macnaha oo nabad iyo isdhexgal in ay samayso, hanaanka noocaasay soo hanaan wanaagsan maahayn?
Ma hanaanka isdhexgalka iyo iskaashiga iyo nabadda mase hanaanka dowladdu ay ku wajahday in la isdhex galo oo la iskaashado oo dekado iyo ayrabooro iyo badeeco la isdhaafsado way horeysay. Colaadihii annaga Etoobiya markay soo afbeelayeen, Jabuuti baa waxaa iskugu tegey labadii madaxweyne, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisa, iyo Mingisto. Meeshaa bay ku shireen, IGAD baa lagu dhisay, waa lagu heshiiyey. Arrinkaasna wuxuu dhalinayay iskaashi dhaqaale iyo nidaam noocaas uu dhalinayay. Annaga iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Suudaan iyo dhankaas waxaan isku xirnay waxay ahayd iskaashi dhaqaale. Hanaankaas iyo isdhexgalkaas iyo dhaqaale isku furkaas waa wax fiican. Habka dowladdu ay u dhaqmayso habkaas ma aha, laakiin habkaasay ku sheegtaa.
Waayo, siyaasaddaada Etoobiya maxay noqon karaysaa? Sababtoo ah waan ognahay Etoobiya involved ay ku tahay ama lug weyn ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dooranayay madaxweynaha xilligan, waxyaabaha ugu weyn ee hiiliyey waxay ahaayeen in maaragtay ragga qaarkiis ay yidhaahdeen Etoobiya aan loo hiilin. Haddana siyaasadda Etoobiya siyaasadda Soomaaliya way ka sarreeyaan sidii hore ay ahayd. Marka maxay noqonaysaa siyaasaddaada Etoobiya ee gudagalka Soomaaliya?
Qofka Ilaahay madaxweyne ka dhigo waxaa laga rabaa waxa uu raadinayo oo doorbinka u hayso oo daba joogo maslaxadda Soomaalida inay noqoto. Masaalixda iyo xiriirada dunida aad la yeelanaysid waxaa la rabaa inay u kala weynaadaan oo ay u kala dhowaadaan hadba maslaxadda dalkaas aa ka leedahay sida ay tahay. Annaga Etoobiya waa dal darisa, xiriir wanaagsan aan ka rabnaa, wanaagaa laga rabaa, colaad lagama rabo. Kenya waa dal darisa, dad Soomaaliyeed labada dhinacba degan, xiriir wanaagsan baan ka rabnaa, colaad lagama rabo. Marka xiriir darisnimo wanaag ah iyo iskaashi ayaan ma ahan Geeska Africa kaliya ama waddamada dariska nale dunida aan ka rabnaa kaliya. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya ama madaxda Soomaaliya waxa ay raadinaysa indhaha ku haysa inay noqdaan hadba maslaxadda Soomaaliya siday ku jirto, iyadaana keeni karto.
Waayahay, aad baad umahadsan tihiin. Aawey microfonka? Adi ma haya? Gadaalaan la rabaa in la siiyo. Maya, adiga maku siinayo, gadaalaan marka hore siinaya. Haye, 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 soo gaabi su-aasha, arar ha gelin, waktiga waa dhammaaday, ha gelin. Haye.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Cabdifataax Baashi Maxamed Xawaari.
Haye.
Musharax madaxweyne Geelle waa salaamaya iyo agaasime Xasan Cadde. Su-aasha aan qabo waxay tahay, qofka u tartamaya kursiga madaxweynenimo waxaa la arkaa xilliga musharaxa uu yahay keliya.
3 sano iyo bar ama 3 sano ku dhawaad wuxuu jiraa dibadda. Ma jirto miyaa hanaan aana ahayn adoon kursiga ku fadhin inaad bulshada wax u qaban kartid? 3 sano iyo bar markaad maqan tahay ama 3 sano markaad maqan tahay oo hadda aad gudaha timaadid, isla markiina aad bilowdid waxaan raadinaya kursi, ma jirto miyaa qaab kale oo adoon madax
Ma laakiin su-aashaas waa uu ka jawaabay, su-aashaas inaan ku celiya ma rabo. Waa ka jawaabay, wuxuu ku yidhi wasiiraan ahaa, meeshaan joogay, waa ma baxeen oo ku yidhi, waa uu ka jawaabay.
Guud ahaan musharaxiinta ka hadla, guud ahaan musharaxiinta.
Ma waa ka jawaabay. Musharaxiinta uma hadlaayo, ma uu hadlaayo. Waxaan rabaa haye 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 haye, hadal, ha hadal, haye haye haye
Raxa iyo agaasimaha Somali Cable. Magacaygu waa Cabdiwahaab Suudi Nageeye. Waxaa la dhahaa run iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
haye.
Waxaa rabaa musharax Geelle inaan u sheego, waxaa ka mid ahayd wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Farmaajo. Marka runta aadan shalay noo sheegin ee berri inaad noo sheegta rabto maxay tahay? Anoo ugu salaynayo guddigaad ka cabanaysiin hadda sida aad sheegtay, guddiga xafiiska Farmaajo ka tirsan, shalay waxaa ka tirsaneed xafiiska Farmaajo, qaladaadka Farmaajo aa ammaanta sheegaysid, awooddii aad shalay ku sheegi weysid maa rabtaa berri inaad ku sheegtid? Sideen kuu aamini karnaa shalaa wax qaldan nooga aamustay adoo fiirsanaya mushaarkaada iyo kursigaada? Sideen kuugu aamini karnaa kursi Soomaaliyeed oo madaxweynenimo? Shalay waxaa naga fiirsatay mushaarkaadii, berrina waxaa naga fiirsan doontaa mushaarkaadii, filadaana isku soo xiri doontaa.
Haye,
Sideen kuugu aamini karnaa marka shacabka Soomaaliyeed?
waaya, waayahay, aad baa u mahadsan yahay. Haye haye, markaan gabdhaha in la siiyana waaye. Haye, waa hadli kartaa. Haye
Bismillah. Waa magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim.
haye
Waa daqiiqado badan aan codsaday in lay siiyo, maxaan ku dhahaa, su-aalaha, laakiin waqtigaa hadda igu simay.
haye haye haye.
Waa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle. Waa qof marka aanu fiirino structurekiisa iyo muuqaalkiisa, qof ahaan nin wadaada ah, ilaa iyo xadna yacni malaha ay Soomaalidu ay ka aaminsan yihiin la dhihi karo waa nin, maxaan ku dhahaa, la aamini karo.
Ma fiiri, su-aalaan rabnaa aniga.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo
Maya, dhegeyso, fiiri, maya maya maya, annaga ammaan ma rabna, waxaan rabnaa su-aal. Haddaa qabto su-aal weydii. Maya, su-aal weydii, haddaadan qabinna iska dhaaf.
Waa su-aalaan ku weydiinaa, su-aalaan ku weydiinaa.
Su-aasha weydii, su-aal weydii, su-aal weydii.
Waa okay, daqiiqado badan ay caburinaysa Xasan, adoo mahadsan, waxyar jaanis sii.
Maya, su-aashaad weydiini keliya. Ha
Mudane Daahir Maxamuud Geelle, waxaad yacni isu soo taagtay inaad musharax u tahay waddan muddo dhowr sano ah, maxaan ku dhahaa, 20 iyo dhowr sano ah burbursanay, dagaal ku jiray. Waxaa, maxaan ku dhahaa, ay tahay in aad isu soo taagto xubintaasoo, maxaan ku dhahaa, aad musharax madaxweyne aad noqoto. Micnaheedu waxay tahay malaha waa daraasad badan iyo xud ogaal badan aad u tahay dalka. Maxay tahay caqabadaha aad rabto inaad xalliso oo hadda taagan oo kuu muuqda? Labo, waxaad ka mid tahay bahda saxaafadda.
Ma intaas ku akey, intaa ku akey, ama gabdhahaasi ma intaas ku akey, intaas ku akey. Haye, gabadhaasi. Halal su'aal, halal su'aala u baahanahay, halal su'aal aa loo baahan yahay. Haye haye haye, su-aashaada gal. Haye, hala aamus. Haye
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Maymuun Muuse Axmed. Magacay waa Maymuun Muuse Axmed.
haye.
Dhammaan qof waliba mansabka iyo magaca uu meesha ku fadhiya ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo musharaxa madaxweynaha Daahir Maxamuud Geele. Waxaa jira carruur badan oo waddankeena ku dayacan oo waxbarasho haddee tahay iyo haddee tahay darbi jiifnimo. Caruur yar yaroo waxaa jirta laamiyada geesaskooda taagan, habeenkii meelay seexdaan aysan haysan, waxbarasho, cunto iyo meelay seexdaan midna aysan haysan. Waxaan rabaa marka su-aal inaan kaa weydiiyo caruurtaas yaryar ee daroogada cabta, koolada cabtee, wax waliba qaata. Ma macquul ma tahay haddii aad madaxweyne noqoto caruurtaas inaad wax badan u qabato? Ma laga yaabaa inaad u dhisto meele ay ayaga degaan ee waxbarasho iyo hoyba ay ka helaan? Su-aasheedu waa intaas.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Wiilashaas gadaal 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 gadaal, wiilasha gadaal. May waxaan rabaa, way badan yihiin, inaan afar afar isku qabto. Haye
Dhammaan cid walba halkan ka soo qayb gashay waan salaamayaa. Mudane madaxweyne, musharaxa u taagan madaxweynenimada, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal oo ah: maxaad ugu tala gashay dad xilkan qabato dhalinyarada ku kala maxaan xabsiyada hadda caalamka waxaa ku wada xidhan waa dhalinyaro Soomaaliyeed.
haye,
Waxayna oga tageen dalkani waa shaqo la'aan iyo iyagiiona la ixtiraamaynin oo waxba loo qabanaynin. Waddankiina wuxuu iska noqday waddan, maxaan ku idhahdaa, dee dad dowlado shisheeyuuna ay gacmaha kula jiraan. Marka maxaad ka odhan lahayd dhalinyarada xabsiyada ku xidhan? Taas oo keliya.
Waayahay, waxaan umalaynaya dhalinyarada inuu ka jawaabay oo dhalinyarada wax badan inuu ka jawaabay aan umalaynaya su-aashaas. May waa misgarowday. Haye, gadaal gadaal. Ha, adiga waay, ha, adiga waay. Haye, istaagi kartaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Musharaxa waa salaamayaa iyo kasoo qaybgalayaashaba. Su-aasha kugu badin maayo, dadkiina waa badan yahay, waqtiguna waa yar yahay. Waxaad ka mid tahay musharaxiinta hadda shirku uga socda Muqdisho ilaa Axadda uga bilaabmay, berrina uu soo xidhmi doono. Sidaan wada ognahay, maanta musharaxiintii qaar badanaa kusoo kordhay. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen musharaxiinta meesha ku shiraysa waxay u badan yihiin hal beel oo lalahaa oo aad la isula hadlayay. Ta labaad, musharaxiintu waxay caawa ay ka qayb geliyeen madax dhaqameedka ay si ay iyagu ku casuumeen shirka si ay tala wadaag ula yeeshaan. Maadaama ay dhallinyarta Soomaaliyeed ugu badan tahay bulshada oo 75% ay tahay, tala maydin ku yeelan karaan ama ururada bulshada oo kale ama culimada oo kale oo tala maydinla wadaagi karaan? Ma idiin qorshaysantahay inaad talada la wadaagtaan oo aad tala idiin soo jeedin karaan ama ay wax idinku biirin karaan oo niman dhegaysanayo diyaara mawtiin? Aad baan islaamay.
Aad waa mahadsantahay. Haye, mudane Daahir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa fiican tahay. Waqtiga markoo naga dhammaan tagaa umalaysaa su-aalihii oo dikanaayo fiicnaa inay imaanayaan. Cabdiwahaab haddaana qaldanay waxa ugu yidhi waxaan rabnaa inaan ogaano markaad xafiiska joogtay ood mushaar ka qaadanaysay wixii aad naga qarisay oodan Farmaajo u sheegin oo uu kula qaldanaa oo mushaarkaaga aad fiirsanaysay, maantay inaad noo sheegtid sidee bay ku timi, seese ku aaminaynaa yidhi. So su-aal fiican ma su-aal muhiim ah waaye.
Si fiican tii loo yimid waa.
Haa adeer, waxaan ku leeyahay horta waa midda koowaade, golaha wasiirada markaan ka tirsanaa golaha dhexdoodana waan ka sheegi jiray waxa qaldan. Saaxiibadaydii golaha wasiirada igala tirsanaa ayaa markhaati ii ah. Waxyaabo badan oo meesha ay u socdeen aan ka celiyey iyo waxyaabo badan oo meesha ay u socdeen waa qalad aan idhi. Intaas waxaa iisii dhinac socda dowladda tani dowlad itaal isku hadlayso oo dadka waa ka adkaanaynaa oo saanaan yeelaynaa oo dowlad waa in laga cabsada yidhahday ahayd ay ahayd oo lagu yaqaanaa. Qof kale ma weydiisanay sida YouTube-kaad gelaysaa kelimadda aan ka jeediyey anigoo wasiir ah hoteelka Doorbin la yidhaahdo een ku idhi isqaadashaa nala siman wallaahoon la kala adkaanayn, midka gudaha jooga ma joogi doono, yacni midka xukunka ma hayn doono, midka dibadda joogana dibadda ma joogi doono, xukunka waa la iska dhexlayaa baan idhi. Aan ka wadaa waxaa nala habboon oo nala siman isqaadasho iyo generation soo socda inaan xukunka ku wareejinaan idhi. Marka Daahir Maxamuud Geele shalayta asagoo hoos fiirinaya markii dambe iskagama tegay. Waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay qaladaadka aan rabay markay ila saxmi waayeen, anigoo wasiir ah oo aan la ihaysan ayaan dowladda furayaasha wasaaradda ku wareejiyay, waa iga bis xilka. Marka adeerow marna waan sheegay, marna waan saxay, markay socoweysana waa iskaga tegey. Intaas ka hor ka gedisan hadda haddii laga rabo inaan ama qori qaato ama dowladda caayo shay kale waay. Marka waxaa wiilkii weydiinaya adeer, marka shalayta YouTube-kaad gelaysaa waa arkaysaa wallaahon la kala adkaanayn, isqaadashaa nala siman, midka dibadda jooga dibadda ma joogi doono, midka gudaha joogana gudaha ma joogi doono. Annagoo isa jirna inaan generation kale wax ku wanaajinaa wadaajinaa noo fiican. Doorbin wasiirka warfaafinta ee dowladda oo dhahaya ayaad arkaysaa. Wasaaradaha haddaad saaxiibo ku leedahay ama wariyaashana waxaad weydiinaysaa golaha wasiirada marka uu joogo wax ma sheegi jirin. Markii dambe oon qaadi waaye ambaan ka dhaadhici waayena xafiiska 2 sano ku dhowaad muddo aan soo moogahay xilka waa u tiriyey. Marka inaad aamini kartaa mar kalaa helaysaa.
Waaya
Maya sukaad maya.
Adiga xafiiska ra'iisul wasaare, xafiiska madaxweynaha xukuumaddii ka tirsanaa markaas jirtay iyo guddiga hadda ay ka cabanayso xafiiska madaxweynaha ka tirsan, maxaa ku kala duwan tihiin? Marka hadda shacabka waxaa aaminaad leedahay, shalay maxaa u dhiibaysay aamina?
Maya, waxaan maya, ukaas ha adigu jawaab ha.
Markaas guddiga ma dhisnayn, guddiga ma dhisnayn. May, laakiin markaas guddiga ma dhisnayn ku yidhi ya guddiga hadda jooga. Haye.
Waa ka gudbaynaa taas, wax kale maahine wiilkayga waa waxaa iskaga qaldan. Aniga guddiga doorashooyinku markaas mana dhisnayn, mana dhisin. Golaha wasiirada joogay waa ka shaqeeyey.
Shaqadaan ka qaban karaan ka qabto, markii dambena waa ka tegey.
Waaya.
Markaan wixii ka wadi waay marka taas Daahir ma qabato.
Haye, hore u gal su'aalaha kale. Waqtigu waa dhamaan rabaa.
Caqabadaha oo ka hortaagan oo isleedahay waa xalinaysaa.
Haye, gabadhaasaad siina hadhow. Haye, iwo. Haye, gabdhaha ugu dambeeya iu geynaya.
Caqabaduhu waa fara badan yihiin,
Haye,
caqabaduhu waa fara badan yihiin.
haye, gabdhaha ugu dambeeya geyn. Haye,
Caqabadaha ka hor yaalla maxay yihiin ood xalinaysa?
haye,
Dabcan caqabadaha Soomaaliya hor yaalla waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah amnigaa ka mid ah, dhaqaalaa ka mid ah, isla socosho la'aan baa ka mid ah, wax la arkana wax baa nooga qoontaysa.
Sax waa.
Maymuun waxay weydiisay carruurta oo aan hoyga lahayn waxa laga qaban karo.
Haye,
Carruurtaas waa carruur Soomaaliyeed. Dadka faqiirka iyo qofka danyarta ah dalka culays kuma aha, taas barta. Dadka danyarta ah amba fuqarada ah dalka culays kuma ahan, dalka hanti bay u yihiin, kayd bay u yihiin. Waa dadka amba ciidanka u noqon lahaa, amba u noqon lahaa, maxaan ku idhaahdaa, shaqaalaha u noqon lahaa, amba wax u baran lahaa, amba u shaqaysan lahaa, amba canshuurta bixin lahaa, amba dalka difaaci lahaa waaye. Waxaa la rabaa kaliya qofkaas caqabadda haysato, hadday tacliin la'aan tahayna in tacliinta lagala shaqeeyo, hadday caafimaad tahayna caafimaadka lagala shaqeeyo, haddii qallooc akhlaaqeed ku yimid uu yahana la dhaqan celiyo. Intaasi waxaan u aaminsanahay carruurta Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed inay carruurtiisa ula mid yihiin oo inuu ku dadaalo ay tahay. Marka dadaala ila siman. Waxaa la i weydiiyey dhalinyarada bannaanka ku xidhan, dalka dibaddiisa ku xidhan, inaad dibadda dalkaaga adoo dhalinyarada dalkaaga inaad ka maqan tahayna waa xanuun, inaad xabsi ku jirtana waa xanuun kale. Dowladda Soomaaliya marka dadkeeda meeshay jiraan inay ka daba tagtay ku qasbantahay. Anigu safiir baan ahaan jiray, 1700 oo kilomitr, 2000 oo kilomitr meel dalka xafiiska aan joogo u jirtaan waxaan u diri jiray baabuur. Markii la igu sheegay qof ku xidhan amba qof ku dhibaataysan amba meyd Soomaali u eg oo la garan la'yahay, 3000 oo kilomitr ayaan diri jiray howlwadeennada inay intay tagaan ka soo warbixiyaan, dadna waa na soo weydiin jireen. Haddana hadda xafiiskaas sare haddii aan tago, qofka Soomaaliga meeshuu tagaan aga daba socdaa. Madaxweyne Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa dadkiisa danteeda inuu daba socdo iyo dhibkooda inuu ka warqabo.
Hadhow waa lagu su'aalayaa, laakiin hadday Ilaah kuu guulayo cajaladahan gadaale u soo noqonayaan haddii
Horta Ilaahay waxaan ka baryaa inuu oo cajaladaha dib haddii loo eego aan dhibaata aanan kala kulmin.
Haye,
Laakiin hal arrin aan idiin sheegaya, 20kii sane ee ugu dambeysay meediyahan ku jiray aniga,
haye,
wixii aan iri reference bay ii yihiin. Waxa aan ka noqonaya cajalka ama meesha laga baxsha aan is leeyahay male. American ka hadlay, Carabaan ka dhex hadlay, safiirnimaan ku hadlay, wasiirnimaan ku hadlay, xildhibaannimaan ku hadlay, maxkamadnimaan ku hadlay, qof caadiyaan ku hadlay. All YouTubeyada waa u fasaxantihiin. Hal kelimad oon ka cudur daaranayo amba ceeb ila ah ma jirto aniga. Dadka oo rashaxan waxaa la yidhi hal qolay u badan yihiin.
Haye,
Soo saas ma su'aal muhiima waaye, soo maha oo xiise leh. Dadka madaxweynimada u rashaxan hal qolay u badan yihiin aa la yidhi, soo maha? Xilalka qaarkood baa waxaa lagu qaybiyaa 4.5, laakiin murashaxiinta 4.5 aa lagu qaybsaday weli lama dhihin. Ma ku qaybinaa hadda murashaxiinta? Qola arka qof inay keensato, qofkii un hawa gashaa soo doonanaya meesha. Haddana waxaan arkaya maanta haddaad fiirisaan saa u dhalateen waa u dhowdahay, sidaa saa wax u qaybsatiin si u dhow baa un wax looga dhex muuqdaa. Marka intaas ka badan hoos ma u sii geli karin. Aan ka tago. Waxaa walaalkay wuxuu weydiiyey qabaa'ilka, madaxda qabaa'ilkaa la kulanteen, dhalinyarada inaad la kulantiin. Berritay wacan yihiin waa imaan kartaa ya dhalinyarada berritay wacan yihiin.
Waa maqlaysaa. Laakiin inta badan waxaa la leeyahay marka beel ahaan loo fiiriyo waxaa looga guulaystaa waxay tahay ayagiyo tiro badan oo isriixriixaya, hadhowna markii la gaaro meeshii waxaa laga yaabaa in macnaha laga dhex bixiyo. Marka haddii aad anigu intaan arkaayo oo isku beesha ah 11 aan arkahay, marka hal nin laga reebo haddaana qaldaneen inta kale hal meel bay ka soo jeedaan. Marka haddii aad intiinaasi aad hal mar ku tagtaan oo meesha aad tagtaan oo ay noqdaan waxaad la tartamaysaana madaxweyne Farmaajo, soo markaas lagama yaabo inaad culays isku noqotaan adinka.
Madaxweyne Farmaajo murashax kasta hal shay uga adkaan kariya waa inuu boobo.
Haye, haye,
Haddii laga rabsado banaanka uu taagan yahay.
waa laga qaada, waa laga qaadahaa leedahay.
Ha.
Haye, waayahay. Gabdhaha gadaale waa gadaal aan rabaa in la siiyo microfoonka. Cadaaladaan qaybinaynaa, cadaaladaan qaybinaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Ya qofka gadaal jooga waa inuu helaa microfoonka.
Haye, haye, haye.
Awal, asalaamu calaykum.
Haye, iska wad, iska wad. Haye, waa lagu maqlaa, wad adiga, waa lagu, haye.
Caadi miya?
Ha.
Dhammaantiin waan i salaamay. Mudane madaxweyne, waa ku salaamay.
Codka le Kor u qaad bis, codka kor u qaad, haddii kale waa lagaa wareejinaya.
Maxaa la iiga wareejina? Anaaba taaganaya.
Codka kor u qaad hadde. Haye.
Mudane madaxweyne, waa ku salaamay. Xasan Cad, adigna sidoo kale, hum Somali TV cablena waa aad u salaamay. Dhammaan dhalinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxaan igu salaamay dhammaantiin salaatu salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani waxaa wataa hal su'aal, su-aashaasoo ah maanta aniga waxaan ka mid ahay dhalinyarada aqoon-yahaniinta oo maanta dalka wax u baratay. Su-aasheedana waxay tahay, maanta wiilasheena Soomaaliyeed oo yaryarka, 14 jirka, 16 jirka, 18 jirka ilaa 20-ga, maxaa u wada dhiibay tete 14 qaad ah? Maxaase koosgareeyey inay wada qaataan ee magaaladan ay ku jiraan? Maxaase koosgareeyey inay dhammaantooda ee hal mid ay ka wada noqdaan, ayakoo wax bartay, ayakoo secondary ah, ayakoo jaamacadii ka soo baxeen? Maxaa wiilasheena ka dhigay mid meel iska wada yaalo, misena mid saacadan ee wada wataan 14 qaade? Ani su-aashaas dhaliilaan ka qabaa, eedaana ka qabaa. Ee mudana madaxweyne, taasna waxaan jeclaan lahaa inaa iga jaahil bixiso.
Waay waya, ma waxay leedahay dhalinyaradii Soomaaliyeed maxaa qoryo u dhiibay? Waxbay barteene, maxaa dariiqada dhigay? Maxay macnaha wuxuu qabsan laayihin? Saas waay. Haye, waxaa la siina. Haye, haye, soo dhawow, soo dhawow.
Musharax madaxweyne.
Raalli ahaada, raalli ahaada, waa haye.
Musharax madaxweyne Daahir, waa salaamanta intiina, waa idin salaamaya. Musharax madaxweyne, hal su-aal aan weydiinaa. Su-aashuus ay tahay, haddaay wuxuu ka dhawaajiyey in waddankan siraaca xukunka waxaa isku haystaa siraac diiniyu ku salaysan yahay oo maanta dhibaatada waddanka ka taagan ay tahay. Asagana haddaay wuxuu noo sheegay in uu ahaa qof yacni la soo shaqeeyey maxaakiimta islaamiga, fulay kolley xantiisa ma mooga. Marka madaxweynaha, musharax madaxweyne, waxaan weydiinaynaa arrintaas ayadaa, maadaama maxaakiimta uu ka tirsanaa, siraacan uu ku salaysan yahay mid xukuna oo maanta dhibaatada waddanka amniga ka jirta ay tahay, maxay ajandaa ma addaroosay oo kaga aadan hadduu ku guuleysto xukunka madaxweynuhu inuu uu ka leeyahay nimankan yacni argagixisada ee ka soo horjeeda nidaamka dawliga?
Waayahay, haye, waa ku siinaya labada su-aalood. Haye, su-aalaha waxaan rabaa adinkoo raalliga ah, 100% adinkoo raalliga ah. Waxaa weeyaan intiinaan laydin horta inaan laydin sii wadi karin waa ogtihin, soo ma? Waktigiina hadda gabaabsi waayo, waa sii dhammaaday. Laakiin musharax Daahir ka sokow waxaan soo wadi doonaa musharaxiinta kale, habeenba mid baan keeni doonaa haddii Allah awoodta la ogolaado, oo aad ka bogan doontaan. Haddii caawa cidda aan weydiinin, mar kale ay weydiin doontaa, markaa loola cudur daaro. Haye.
Gabadheyda waxay weydiisay dhalinyarada oo qoriga sidato. Qorigu waa laba nooc, midna waa sharci, midna waa sharci darro. Hay-adaha nabadgelyada dalka, booliiska, mukhaabaraadka, militariga, haddii uu dhanka dhalinyarada inta qorto oo u shaqaynayo level oo dowladda federaalka ah iyo level maamul goboleedyada ah, qoragaas waa qor maqbuula oo la qaadan karo, dad Soomaaliyeed ay qaadan lahaa. Waxaa la qoran jiray markii secondary-ga laga baxo, akademiya la geli jiray, xidigaa la qaadan jiray, amba xaafadaha laga soo qori jiray, dab loo noqon jiray, alif oo qaadan jiray. Waa shay dabiiciya. Aljundiya walfuruusiya sharaf waay, ciidamada in la noqdo sharaf waay. Midda kale waxaa waye qor amba beelisiyato amba maleeshiyaad ay sitaan amba siyaabo kale ah. Kaas waxaa loo baahan yahay baahidiisa in la joojiyo oo dhalinyarada shaqo kale loo sameeyo. Marka waxaan military noqonayn, qori aan dowlad haysan waa qori dembi ah, waxaa habboon in laga kaaftoomo, laakiin dowladdu ay abuurto adeegga amniga ee bulshada ay u baahneed. Taas markaan halkaas uga baxo, waxa uu weydiiyey nimankan shabaabka la yidhaahdo waxaa nooga qoondaysa shabaab jiritaankiisa iyo cududiisa iyo ciidankiisa iyo jiritaan dowlad Soomaaliyeed meel islama galaan. Labada mid ka mida waa in la waayo, ama shabaab jiritaankiisa la weynaa. Ma ahan in dadkii dhalinyaradii waa la layna laleeyahay, laakiin waxaa la weynaa inay aag haysaan, diriri karaan, markaasaa dowlad Soomaaliyeed la helaa. Waxaan ka shaqaynaynaa dowlad itaal leh iyo shabaab meesha ka baxo, fikrad ahaan iyo guruub ahaan.
Laakiin bulshadii Soomaalida ka mid noqdo oo hay-adihii dowladda iyo bulshada qeybaheedii kale iyo siyaasadda iyo wax kasta ka mid noqdo, laakiin waa markay fikraddaas ka tanaasulaan oo ay fikraddaasi fashilanto oo laga adkaado fikraddaas ayay bulshada kusoo dhex noqon karaan.
Waaya, aad baad umahadsantihiin. Runtii waxaan aad iyo aad mar labaad uga codtaaranayaa inaan waktigii hadda uu soo gabagaboobay, laakiin hal qodobaa dhiman. Intaan hadda meeqa lagu fadhiyaa? Dad badan soo laguma fadhiyo. Haddee intiinan haddii aad Daahir Maxamuud Geella u aragtaan inuu yahay ninkii guulaysan lahaa, waa guulaysanayaa, soo maha? Haye, ma ogoshihiin horta? Yaa farta taagaba aan idin aragne. Okay, waayahay. Waxaan rabaa su-aasheeda waxay tahay, waddamada maaragtay deriska ah iyo waddamada caalamka saxaafadda markay la hadlayaan bishiiba waxay qabtaan statement, marna intay saxaafadda isugu yeeraan ay dadka u hadlaan, oo hadday waddamada dibadda tagaan baarlamaan ay la hadlaan oo macnaha labada aqal ay isugu yeeraan, ama haddii kale bishiiba statement la bixiyaa oo loo yeeraa maaragtay saxaafadda oo dhan. Haddii aad xilka ku guulaysato, ma laga yaabaa inaad bishiiba mar statement qabato ama aada ogolaatid in saxaafaddu ay bishiiba mar su-aale ku weydiiyaan wadciga waddanka iyo markaa marxaladda socota in wax lagaa weydiiyo, ma ogolaanaysaa?
Su-aashaas aaday muhiim u tahay, laakiin Xasanow, waxaan u qaatay markaa i weydiinaysid, waxaad ii weydiisay dhalinyarada inay ogaadaan, dadka dibadda jooga inay ogaadaan, laakiin adigu waad ogtahay. Anigu waxaan ahay wasiirka inta dadka soo hor istaaga dhihi jiray "Feel free, wariyaasha waxaa rabtiin i weydiiye." Barnaamijkaaga hordhiciisa markaad iga duubaysana waxaan ku yidhi su-aalahayga la jansuuray maayo, jawaabahana la jansuuray maayo, waa dadka waa u sheegaya. Shacabka Soomaaliya wax aan kala dhuunto oon ku hor istaagi waayo wallah oona samayhin.
Waa aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkii daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waktigiina qaaligaa ee aad u soo hurteen inaad halkan timaadaan, anigoo aada ugu faraxsan barnaamijka saa uga soo qayb gasheen, sida asluubtale su-aalaha aad u weydiiseen ayaan horta aada idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa musharaxiin dhowrana inaan inta keenood hadda hal musharaxaad arkaysaan, saddex iyo afar inta keeno, midkiiba aad su-aashaa rabtaan aad weydiisaan, hadhowna ay dadku arkaan musharaxa loo la arki kara. Inkastoo aan waxba dooranayn, haddana pressure aad leedihiin, sooma? Oo aad dhihi karteen, "War xildhibaanka wareedhe, halkaan ha aadine, inta no aad," soo maha? Marka insha Allahu taasna waa samayn doonaa haddii Ilaha yihahdo. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa "Yaa mudan, maxaadse ku mudan tahaa" la yihahda. Daahir waa noo sheegay wuxuu ku mudan yahay, waa noo sheegay, kuwa kalena waa arki doonaa. Waxaan aada u salaamayaa Cabdiraxiin Caylaawe iyo Cabdiraxmaan iyo Sayid Cali iyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London oo ay noo fadhiyeen Shariifka iyo Bashiir Bocor. Inta badan waxaa la yidhaha markaad tirinaysid gender balance maa la dhihi, waa ka tagtaa la yidhi, oo waxaa la yidhaha waxaa idin shaqeeya niman keliya miya? Marka insha Allah taan ayaan nala ku eedaynin. Horta haweenka wax ma lagaa weydiiyey? Hayahay, waayahay, waan soo gabagabeynaynaa. Musharaxa madaxweyne Daahir Maxamuud Geeli, waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay caawa inuu ogolaaday su-aal walba in la weydiiyo, si fiicanna uga jawaabay. Guul baan kuu rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkiina waa naga intaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.